Ninkan aniga xaggiisa lagama maro.
Oo xilalka
Mana weliba dadka u gulwadayana mahe, laakiin say ku dhacdaan kuu sheegaya. Abtiyaashii baa tegey, waxay dhahaan Dhulbahantaanu xulaynaa, saasay ka dhigeen Dhulbahanta. Waxaan internalka hoose ninkan la yidhaha Farmaajo nin geli jiray weliya
Dhulbaantaha soo moogid qayba waxbaanu qaybsanaa, soo moogid.
War horta anigoo Liibaana hadduu ii yeedho Udhaa Liibaana, horta dhegeyso, waan ogayey.
Waxbaanu qaybsanaa.
Anigoo Liibaana hadduu ii yeedho oo aan Garxajis aanan u cadaalad samayn oon Ciidagala miidhan meeshii ku guro, maanaa dembi gala mise Farmaajo? Ile maba ogey Garxajis u yeedh biigu yidhi. Marka abtiyaashiiba waxaa sameeyey Dhulbahan idinka dhexdiinay ka dhacday ee Farmaajo kamay dhicin. Anaa taa idinku dhaaranaya, dhexdiinay ka dhacday. Abtiyaashii baana ag istaago, hooyadii la dhashay, hooyadiina bartanay fadhiday. Marka isaga kamay dhicin. 4.5 Dhulbahantaana xisaabiya ma odhan. War Daraawiishtii wax siiye buu yidhi, wixii la idin siin lahaa. Markaa idinkaa is hor fadhiistay.
Nin weynow, Xamar baan berigii odaygii horta waxaa ninkan abti dhow u ahaa ninkii la odhan jiray Mashqara oo Khaatumada raggii dhiigga u shubi jiray ee Khaatumadu qaadatay ahaa baa aad bay isugu dhawaayeen hooyadii. Marka Cali Khaliif iyo wafdi wato baa u yimi oo meesha yimaadeen oo wuu qaabilay. Mashqar uu yeedho ku yidhi, warniyo nimankii Dhulbaanta waa kuwan oo dee halkanna waad aragtaa, dowladdiina waa dhisan tahay, maxaa sameeya maamulkayaga iyo waxii bay leeyihin. Odayga la taliyey ee sida Ilaahay u naxariistee garaadkaasa runta u sheegay ku yidhi, warniyo nimankaa Dhulbaante waxaana kuma wada socdaan, wuxuuna waa waxaas dee wax weyn oo markaa jirayna ma jirine, adugu ha dhex gelina, faraha ka qaad. Gabadha su-aasha weydiinaysaba dee dadkaynu ku xaglinay ahayd ka warran maamulkayga ina fari. Marka waa garaadkaasaa yidhi.
Maya, halkaa ari badan oo ka hadli maayo, laakiin taliyaha boolisku Xajaar buu ahaa, wasiirku Bidhaan buu ahaa, agaasimuhu wuxuu ahaa, waxaan ka hadlaya Qoyskaa keliya Baa maamulka hayay.
Waar waa runtiisee dee waxay ahayd qoyska waa abtigoo quraataa. Qoyska waa abtigoo quraatee. Laakiin Farmaajo muu samayn taas ayay iska dafirayaan.
Badan halka ka hadlaya waa taa.
Dhexdooday ka dhexdiinay ka dhacday.
Macnihii Dhulbahantihii kale oo dhan, ama Bahan Waalad dheh ama Faarax Garaad dheh, hal xil kama
May joogin, may joogin, may joogin, laakiin anaa ogaa waxay ka dhacday dhexdiina. Abtiyaashii baana sameeyey.
Wax weyn ma ninka nin wax kala nin aad horta iska miskiina weeye aan aad wax u kala garanaya maaha.
Isaga maaha. Waliya bilay ka tahay, waaba dee iska reer Xamar caadi.
Waa aniga iska miskiin
Muqdisho ku dhashay. 4.5 ka uma yaqaano, nin Muqdisho ku dhashay weeyaan, America iskaga koray. Diimahan iyo qabyaaladahan iyo waxa ninkan ma yaqaano. Dhulbahantaa isdulmiyey haddii dhexdooda wax jiro, haddii Majeertan yaryare xataa la keeno, iyaga dhexdooda isdulmiyey. Cawad baa yimi, Cawad soo muhay wasiirka muraad dibadda, jufadiisu gebigoodaba dhoofiyey. Goormaa la ogaaday? Goor dambe. Farmaajo nin dadka qofku xil u dhiibo oo fiirsada may ahayn. Dhulbahantana iyagaa isdulmiyey, iyagu hay seersadaan, laakiin Farmaajo eersanin, iyaga isriixay oo nin waliba dee jufa yar hoos u wataa. Maca Soomaali baa caadada iskale. Ninkii meel loo dhiibay, Cawad baan ku yidhi, Cawad oo Majeerteena ayaa jufadiisii hoose gebiga muraad dibaddaba ku guray oon Majeerteen u cadaalad samayn. Markaa Majeerteen ma inay yidhahdaan buu ahaa qabyaaladiistu ahaa oo reerkii Cawada quratu naga qaatay? Maya. Markaa Farmaajo muu aqoon qabyaaladda. Waa ciyaal Xamar buu ku dhashay, waa madaxweynaha quraatay Daarood ee Xamar ku dhashay.
Marka ninkaas aaqidu baa annaga Mareexaan lagu jaasgareyn hayaa, sidaas aad u sheegayso. Muxuu noo qabta annaga? Wuxuu noo qabtay male Farmaajo. Xitaa madaxtooyada waa
Teesowna kule nin reer Xamar u hayo, reer Muqdisho iyo Daarood iyo waxaan ka sheekaynaysaan iyo diimahan muu aqoonin.
Mareexaanka uu ka baqay, uu baqay, baqdinta ugu wacan oo nin aad u baqaya buu ahaa. Dee dalkaba weligiiba lagama qaadeene. Mareexaanka iyo Dhulbaantaha ayaan lagugu sawirin buu odhan jiray oo dadkaas ayaa lagu arkay nin iska miskiina buu.
Nin aanan hadda la yidhaahdo Roodhoga Sharmaako qarax ku dhaawacmay ayaa u tegi rabay madaxtooyada, waa la sii daayey. Markaasuu nin waxaa ka hor yimid agtigii ah, markaasuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" "Madaxweynaha u socdaa." "Aan tala ku siiyo," yidhi. "Haye, haddaad ninkaa ugu tagto in adeero waxba ka heli mayside," isagaa ka sheekeynaya Farmaajo, abti kama heli mayside, waxaa tidahdaa nin seer jitadii ah baana dhaawac baan ku noqday macnaha qaraxii, waxaan rabaa inaad Indiya ii dirto, ma saasaan waxooga helayaa? Haa. Wuu u tegay, markaasuu wuxuu yidhi, nin seer jitadii ah baan ahay. Marka luuqaduu ku hadlahayo wuu fahansanya. Farmaajo wuu jeejahaystay, wuu jeejahaystay, wuu jeejahaystay, kii talada siiyuu u yeera. Markaasuu yidhi, "War ninkaan amuu meel hoose iga soo gala." Markaasuu, "Armaya, waa dhaqaanaa seer jitadii iyo askari baan isla lahayn oo sidaan weeye, dee odaga diratee." Daawadii iyo tigidkii baa laga bixiyey, Indiyaa loo dira. Dib buu Farmaajo ka ogaaday ninka marka inuu nin Mareexaanayo reer diiniya iyo gadaal ka ogaada. Markaasuu yidhi, arrintaasaa igu dhacdayoo nin baa ninkii la teliyo sidaas iyo sidaas, laakiin haddaan ogaan lahaa maalinkaas buu yidhi, wallahi inaan daawada ka bixiya tigidna siiyeen buu yidhi. Bal fiiri halkaasuu istaagay, Muuse siiyeen ninka.
Wakaa dhaqankaas yaqaan.
Xaqiiq wey, ninkaasaa Farmaajo yaqaan.
Ninku wax u qabanayana waa nin caan ah, Aranaati baa la yihahdaa. Waqooyi buu ka soo shaqeeyey, sarkaal korneyl uu ahaa, meel walbuu ka soo shaqeeyey, meel uusan tegin male.
Waar aniguba Mareexaan baan ahaa, fiiladan dhex fadhiyo, laandheere dhex socda baan ahaay. Miyaa lay dhalay? Maabtaa lay ahaa? Maya. Ninku nin laandheeraa buu ahaa ee waa la garan waayey. Habeen iyo maalin fiiladan dhex fadhiyo.
Waayahay Liibanow, Waayahay Liibanow, Farmaajo aan ka gudubno. Su-aal kalaan kuu haynaa oo halkan dad leeyahay hala weydiiyo. Waxaa laleeyahay mujaahidnimada waxa idinku aa u taqaanaan dadkii SNM ka soo dagaalamay, mar kasta waxaa ku faana Habar Jecle iyo Habar Awal, sida Kaahin iyo Biixi iyo mujaahidiinta ugu badanna waxay ahaayeen Garxajis. Kuwa noolna kuma faanaan, kuwii dhintayna ma buunbuunisaan. Kuwa nool waxaa ka mid ah Ina Mire, Ina Mire oo faanayana maynu arag, idinkuna ma buunbuunisaan. Waa dhifranka idin dhexeeya haddaad tihiin Garxajis iyo Isaaqa kale?
Mujaahidnimada saxda Isaaqa kala lahaa ee annagu waa dad faan jecel baanoo jimba qorayo, waxaan oo dhan waanu boobnay. Marka meeshii ningalaba hebel baanu ku sawirnaa, marka dadka xaqa u lahaa baa ku dooda. Annaguna waxay de wax mooryaannima ahayd, waanu soo boobnay.
Waayo, Ina Mire mise mujaahid ahayn Axmed Mire?
Wuu ahaa dee, wuu ahaa, laakiin rag bu xiliyahooda ku socday, rag xiliyahooda ku socday baa dee la qariyey. Marka wuu iska seexday dee, laakiin wuu ahaa mujaahid dee, laakiin rag bu xiliyahooda ku socday.
Ha, haddana de sida macnihii ay ugu faanaan Musabix iyo Kaahin iyo uma faanaan yani. Waayo, macnihii sababtu maxay tahay?
Sababtu yaa?
Ha, maxay tahay sababtu ay sida ina Kaahin iyo Musabix ay mar walba ugu faani jireen inay mujaahidiin ahaayeen, inay soo dagaalameen, inay SNM haldoorra ka ahaayeen? Ina Miro aynu ogeyn oo ninkii ugu horreeyey Burco gale ee 27 May Burco gale waxeeye isagoo ah, isagoo xil ku doonaya iyo isagoo wax raadinaya, isagoo ku faanaya weli lama arag, waana nool yahay. Maxay tahay marka sababtu?
Way ka shaqo badnaayeen oo ninba ninku ka shaqo badayay wixii aanu ka ilaabin.
Alla daminka boosanayda khayr daranayda, alla khayr daranayda. Waayo, ka soco, maxaa tiri? Balbalaari.
Way ka shaqo badnaayeenoo ina Mire wuxuu xoreynayay Burco aan kuu shafariise.
Waay.
Muuse Biixi iyo Dhega Weynena waxay xoreynayeen Hargeysa, diyaaraduna waxay duqeynayeen Hargeysa. Marka ina Mire iyo Muuse Biixi waxay ka qayb galeen dagaal cirka iyo dhulka. Ina Mirena wuxuu ka qayb galay dagaal dhulka. Keebaa markaa yacni mujaahidsan adaan ku weydiiyey markaas?
Way su-aasha adaa la weydiiyey.
Dee maya, ninka cir eg, ina Dhega Weyne wuxuu xoreeyey Berberoo diyaarado rusheynayeen iyo Hargeysa. Ina Mirana wuxuu xoreeyey ciidankii dhulka. Haade ciidanka dhulka hayda diyaarada halkaa ma gaadhin. Marka Muuse Biixi yani wuxuu aad u xasuusanaya mujaahidnimada. Dee ninkii diyaar miigana dhulkuu dhigayey, kaarahana wuu gubayay. Labaa markaa isaga isu raacday, cir iyo dhul baynu ka dagaalamo. Marka ciidanka cirkana uu hayo, waxay Hargeysa isaga loo mariyey waxay ahayd special force cirkaabuu ahaa, halka laga toogto diyaaraduhu garanayay, waayo de pilot buu ahaa ninku. Marka Muuse Biixi Cabdi waa double mujaahid, cirku mujaahid iyo dhulku mujaahid. Ina Mirana waa dhulku mujaahid. Marka kii cir iyo dhulka ahaa dee ma ilaabayo, waana dadkuna way xusayaan mujaahid Muuse Biixi, mujaahid Muuse Biixi, taariikhda madaxweynu noqonaya. Marka titleka isku dhaafeen waxay ahayd cirka, cirka ay ahayd dagaalkii cirka diyaaradihii Hargeysa ka kacay.
Waayahay. Diyaaraddii Somali Airline ee kooxdii aftuubatay sarkaalkii watay qolamuu ahaa?
Wuxuu ahaa Ciidagale.
Magaciisa muxuu ahaa? Cawil?
Maya, waar Cawil nin baa ka horreeyey la yidhaha Ducaale Jaamac oo Ciidagalaa oo reer Xasan Ciisa.
Oo ninka diyaaraddii Somali Airline ee Addis Ababa fadhiisayaan sheegaya, Somali Airline aftuubtay dhowr iyo siddeetanki.
Cawil wuu la socday, laakiin ninkii missionka fuliyey nin Ciidagalaa baa reer Xasan Ciisa iyo Ducaale Jaamac la yidhaha.
Garxajis buu ahaa?
Haa, labaduba Garxajis bay ahaayeen, midna Muse Cabdallah, midna reer Xasan Ciise.
Okay, Harag Waafina qolamuu ahaa?
Yaa?
Harag Waafi.
Wardee esanam waxay wada ahayd muda Muuse Biixi. Waa ragga awal Isaaqoo dhan buu ahaa.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, Liban. Waan ogahay macnihi, laakiin waxaan rabaa inaan yani dadka caanka wax kaa weydiinaya. Harag Waafi qolamuu ahaa? Isaaq iyo
Waar dadkuba wax waar dee miyaad eeg, miyaa taqaanaa Axmed Dhagax? Miyaa taqaanaa Shiine? Miyaad Aadan Shiine miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa Dayb?
Guray? Miyaa taqaanaa Cabdilaahi Darawal? Miyaa taqaanaa Muuse Biixi Cabdi? Miyaa taqaanaa Koodbuur?
Maya, adigu eeg, adigu dee.
Adigu kuwaan ku akhrinayna miyaa taqaanaa? Sumuni miyaa taqaanaa?
Maya, adigu hadda eeg, caaqil baa tahay, su'aalaha annagaa leh, caaqil caaqil Su'aalaha annagaa leh, adigu jawaabaha leedahay, caaqil, su'aalaha annagaa leh.
Ina Kaahin miyaa taqaanaa? Axmed Siiraanya miyaa taqaanaa? Raggaan magacyadan akhri. Gacma Dheere miyaa taqaanaa? Raggaasiba way jiraan waa la bumbuunin une.
Maya, caaqil caaqil Feere caaqil, su'aalaha annagaa iskale, adna jawaabaha leedahay. Jawaabahan inaad nooga jawaabtana waa xaq, ama ha qadhaadhaadaan ama ha macaanaadaan.
Dee eeg, maya, waxaad ii eeg, reer quraata mujaahidiintoodun baad ii xusaysaa, reerii kale ma ii xusaysid. Maxaad uga jeedaa?
Dee kuwaas anigu hadda ma Isaaq may, laakiin kuwa aan maqlay caanka ah waa noocaas ee mar walba iyadoo la hadalaya aan maqlo.
Dee reeraha qaarna way faan jecel yihiin, reeraha qaarna ma faanaan. Faankaa la isku dhaafay.
Haye.
Dee markaa faankaa la isku dhaafay, miyaad maqashay baan kuri Gacma Dheere, Aadan Shiine, Dayib Guray, Cabdilaahi Darawal, Sumuni, raggan miyaad maqashay? Axmed Dhagax, Muuse Biixi Cabdi baad waa isaga waad maqashay. Raggaa miyaad maqashaan ku yidhi? Oo weliba cir iyo dhul ka dagaalamayo, diyaaradu ay duqaynayeen, kaaruuna gantaale ku ridayey oo miiguna xagga sare u marayay. Kuwa miyaad maqashay? Dadkaa kala faan jecele, mujaahidiintu waa isku darajo ee aan reerka iyagu way faan jecel yihiin.
SNMT taariikhdeeda waxaan ugu celinay, Liibaanow, qoladan hadda meesha joogta miyeedan ma ninkii odayga ahaa iyo ma heshiisan mise weli sidii baa dabajoog u tahay nimankan aad kursiga saartay?
Waayo, ka
SNMT naga daaya waxa ahayd.
Macnihi waxaad ula jeedaa, waxaad leedahay Cirro ma heshiisan baad leedahay miya?
Ciro iyo ina Gaabuush oo nabad iyo nolol isna kula ahaa.
May heshiin.
Meeshii haddaad caaqilnimo ku
Adigu weli miyaad aragtay doqon iyo fariid heshiiya? Maya, dee meel ma wada shaqayn karaan. Marka ina Cirrana waa doqon, aniguna dee ninkaa waalan baanoo hafaftahay, markaa ma wada heshiin karno. Marka odaygiina muxuu yidhi? Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin, doqon ha u dhowaanin, doqon ka durug, doqon xigtadaaba weliba ugu daran.
Jaamac Gaabush muxuu Qadar ka qabanayaa ka doonay oo?
Dee waa Soomaalo dhan baa taqaana inuu nabad iyo nolol ha federaal ha faqashahaa.
Ma isku Ma isku cilkaan bidaa, Liibanow, ololihii aad u ololeysay Ciro iyo inuu madaxtinimada ku guuleystay aad qayb ka ahayd, weliba lafdhabar ka ahayd, ma isku cilkaan bidaa hadda?
Maya, ma nin baa reerkoodoo laandheero noqday oo berri toles haddaad ii faanto tira iminka waxaad i odhan lahayd weligaa kursi maad korin, hadalkaaga waad ku soo dari lahayd midinka Garxajisa weli kursiga fuulay. Mar haddaanad adigu ii faanaynin, wiil Soomaaliyeed meel aan la fadhiistana ii faanaynin, intaasaan u socday. Ma nin baa taariikhdiisoo qurux badan isku cilkaambaya? Maya weye, inankaygana looma fani, ana looma fani, intaasaanu dagaalamay, intiina waan hayaa. Cirana waa doqon, maxay ka galay markaa? Nacalaa shaytaan ku yaal.
Waagii Xamse soo furay baa wuxuu yidhi mid Ogaadeen oo la yidhaahdo maxaa magaciisa Bilow ha iga harto, yidhi Ogaadeen ma noqonin ra'iisul wasaare, Daarood kale waa noqdeen. Hadda adigu taasaa leedahay miya?
De eeg, ma eeg, meel kastoon fadhiisto waxaa lay odhan lahaa adigu Somaliland ha nagala hadlin. Eeg, markay Daaroodka imika ku xanaaqeen Xamar iyo meelaha joogaan, aabihiin meesha waxa ma yaalaan, heer adeertaaba xukuma haysida ayar fadhi wakh bay iga odhan jirtay. Intaan ka dagaalamayay maxaad moodaysaan? Faan baan ka dagaalamayay. Maanta qof i odhan karaa miyuu jiraa Ciro waa islaysan, jeel baa lagu geliyey, waxaa soo bilaa macnay. Laakiin qof i odhan karaa saaka miyuu igu jiraa hadeer shiicaa tag? Heeg, maca Dhulbahantaa markaan isku xanaaqno waxay nagu odhan jireen shiicayay.
Marka iskuma cilkaambiyeysid inaad u ololeysay Ciro oo madaxweyne ku
Abadan, ilaahow kansar igu ridin aanan isku cilkaambin. Waxaan isku cilkaambiyin qof ii faani karaa ma jiro. Cirana inuu doqon yahay anaa og. Doqonkaasaan taariikhda iskaga maydhay liita ee aan rag aqoon, rabbina aqoon, talada xun leeg hurda intaan wiiljeer kusoo qaatay meydaan meesha saartay. Haddaan kaa samayna kursiga waana laga dhex qaadi lahaa.
Waayo, su-aasheeda Waayo.
Doqonnimadana waan ku ogaa. Laakiin kursiga waana laga dhex qaadi lahaa.
Waayo, su-aasheeda labaad, haddii aad berigii horena 7 sannadood aad u ololeynaysay in Garxajis wax noqdo kuna guulaysatay, ololo badanna aad u soo gashay, Isaaq dhexdiina aad uga ololeysay oo aad u qabyaaladaysay oo aad reerkaagii u ololeysay, haddeerna weli aadan isku cilkaambiyeen inaad Ciro uu madaxweyne noqday oo aad weli aad inaad quman tahay ku aragto, sidee Isaaqa kuu aaminayaan? Han siyaasadeedna uu kugu jiro, sidee Isaaqa kale kuu aaminayaanoo ay wax kuu siinayaan ama cod kuu siinayaan ninkaaga qabyaaladiisu ay noocaa tahay, haddeerna weli la taagan iskuma cilkaambinayo reerkayga mar haddaan kursi saaray waan ku faraxsanahay? Sidee Isaaqa kale kuu aaminaya, Liibaan? Kusoo dhowow.
Munaafiq baanan ahayn, daacad baanay, clean baanay. Inaanay ii faanin waan ka dagaalamaya, iyagana inaan loo faanin xaq bay u leeyihin inay ka dagaalamaan. Dalkuna wuu dumi lahaa, iyagana cuqdad baa geli layd, aakhirkana Isaaq wuu islayn lahaa.
Isaaq waxaan leeyahay anigu dalkan idiin badbaadiyey, reerka iyagoo cadhaysan oo miiska loogu faanayo saaka karaarkii bay jabiyeen. Beritoole ninka kursiga imaada seedhi qaatee buura fuula muxuu ku hadli? Waa marka iyagii 35 sano maanaan arag, waxaasi ma jirto. Ayar buu calan qaadanaya buuggiisa iyo dimuqraadiyadiisa, waxa wax ka badan ma samayn karo. Mar haddaan anigu khariiradii saxay, jamhuuriyaddiina kala dejiyey, dalkiina nabadgelyo noqday, beel walibana fuurshay, Ciidagalyo Arab baa nagu hadhay, iyagana waanu soo wadnaa, Gadabuursina waa ugu celinaynaa.
Ictiraafkiina keenay.
Iminkana waxaan israacaynayaa Ciidagale oo madaxweyne ku-xigeena iyo Gadabuursi oo madaxweynaha Habar walla guddoomiyahan siinaya. Ciidagale markuu baxana Arabna ina xaashaan uga qaadaya guddoomiyaha. Isaaqba waan isku waday, waan midaynayaa, hadhowna waxqabadkii baa loo gudbayaa. Marka Liibaan waa nin Isaaq isku wadi kara, caqliyadiisu wadi karto, ceebna maaha ninka Habar Wale Habar Wal dhisay, ceeb maaha Habar Jeclo inay Siiraayo u tafaxaydatay, aniguna inaan Garxajisnimo u tafaxaytay waxba kuma jiraan. Waxaanu Isaaq heshiisa kursiga ku tartama, xifaaltama, nabadgelyada dalkana ku heshiisa ayaanuna. Taariikhda ee sanamna Habar Walbaa ugu mudnayd, Habar Jeclaa ku xigtay, Arab baa ku xigay, annaguna waanu faan jeclayn. Gebigaygo faqashiyo federaal baanu haynay, goormaanu taariikh yeelana? Ka socdo.
Inuu habeen dambe waxaa laga yaabaa idaacaddaada inaad busy ku noqoto, waana champion gamekii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Madaxweynihii waa imaanayaa. Bal annaga maaragtay macnaha dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan Soomaali maxaad la talana siinaysaa bal oo aad maxay ahayd ku talinaysaa, may garanaysaa ama laga yaabaa inay qush soo yeerto oo xagga wax ka imaadaan? Marka talaadana waan rabnaa xaggana balfaallo naga siinay wax ka imaan karaan iyo kale.
Mid baa soo qoraysa Ciidagale seed u saaraysa haddaad Garxajiskii ku kacsantay.
Absolutely, ah, aniga anna tasaan akhrinayay. Ka jawaab, ka jawaab.
Horta
Anna saasaan hadda
Garxajisnimadu waa u dhalasho. Shalayba Ciidagaloo Habar Yoonis ku kacsan baan soo kaxiyey oo gebigooduba cadhaysan, gaadhigaygaa lagu jajabiyey, waan keenay. Anigu maanta keli baanay. Marka iyaga haddii aan anigu u keenay Ciidagaloo cadhaysan oo la daguuya oo aan Habar Yunis arki karin oo 200 oo sano ka maqnaa, iyaguna maanoo qudhato cadhooday bay qaadi kari waayeen. Anigu waxaan xambaaray ciida waan idin dilaya, waan idin karbaashaya, habeenkan sharaxanayna cod baan idinka rabaa. Geedna xidid la'aan ma baxo. Ayaa idu dhashay. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, su-aasheeda kale waa su-aal kale oo isna general ah. Waxaynu arkaynay Muus, Ilaahay ha u naxariisto, anigu dadka dhintay in Ilaahay u naxariistaan jeclahay oo ma dadka kuma gafo. Silaanya Ilaahay ha u naxariisto, markuu xilligu hayay legacy buu wuxuu uga tegay beesha Habar Jeclo. Wadada isku xidha Ceerigaabo ilaa Burco 95% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Waa wuxuu uga tegey, waa radhiisan dowladnimadii buu uga faa'iideeyey. Waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi, laamiga dhowran com buu sameeyey ilaa Berbera, ilaa Gabiley, ilaa Kalabaydh buu isku xidhay, ilaa Wajaale wada laami buu ka dhigay. Dhulkaasina 95% waa dhul Habar Awal ay degan tahay. Kan hadda jooga waa Garxajis, waana Habar Yoonis. Waa wado uuga bilaabi waayey wadooyinka uu bilaabay inuu Ood Weyne iyo Burco, Ood Weyne iyo Hargeysa uu iskugu xidhi waayo dhulka Garxajiska ama dhulka Habar Yoonista uu mashaariicda uga bilaabi waayo?
Iyagu waa fulay, Isaaq buu ka baqanayaa xiniyaha habeenkii.
Islaxleyba.
Waarka ayagu de waa fulay, wuu baqanayaa, wuuna lacag jeceliyo. Isagu bakhaar yar inuu furtuun buu yimi, iyo intiisa yar mooyaane qabyaaladii reertoona ma yaqaano. Waana fulay, wuxuu isleeyahay haddaad oodada yar Ood Weyne dul istaagto, Isaaq baa kugu qaylo, reerkooda wuxuu qabta. Markaas sarjoogay kaadadu kaga socotaa kaayaga. Iyaguse waxay keensadeen dee wada mujaahid miidhan. Siraaye mujaahid buu ahaa, Musabixi mujaahid buu ahaa, kaa iyaguna tahriibiyuu ahaa, Raashiyuu fadhiyey, carruurtuu tahriibin jiray, $5,000 buu kaa qaaday haddaad Finland galayso. Tareenku habeenkii ku saaraya intuu jaakada dhaxanta xidhow dalaayadna sii qaato, oo qonsul yaroo Raashiya fadhiya buu ahaa. Marka dee anagu mujaahid baanu keensanay, anagu taarikh xuma baan iska maydhina. 35 sano ay anagu tahriibiya magafaanu keensanay, iminkana miisaaniyadduunbuu magafeeyaa. Marka anaguna magafaanu wadanay. Habar Jeclana mujaahid Siiraanyay wadatay, Habar Walla mujaahid Musabiixi, anaguna magafe. Marka dee haddaanuna mustaafirin waabanu sahlanay, haddaanuna tahriibinoo Liibiyana geyne. Laakiin taarikh xumadii iska maydhnay, alxamdulilah. Arsaaqadana Allah bixiya, ganacsataanay, dhaqaalaha dalka baa naga xukunaa, wax kaleba dooni mayno.
Laakiin waddooyinka lagama hawo qabo soo maaha inuu magaalooyinka waddooyinka isku xidho?
Adeera, wadooyinka Siiraayo dee wuxuu dhisay wada Siiraayo, Habar Jeclo Bariya, Habar Jeclo Galbeed buu isku xidho, mujaahid buu ahaa. Musabbixina wuxuu isku xidhay Berbera Koridheelo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ka iyaguna wuxuu isku xidhayaa jeebkiisa iyo jeebka Cali Abakore Muuse Cabdallah. Marka annaga magafaan wadana, mujaahid maanaan wadana. Khaldamin ereyga mujaahid baa wax bedelaya.
Marka lagama hawo qabo inuu waddooyinkaas sameeyo oo Salaxley iyo isku xidho.
Dee ma Mujaahid baa eeg, ninku markuu reerka qaranka u halgamo, marka dambana reerku u halgamay. Annaga mujaahid maanaan wadan. Haddaanu ina miro keensan layn baan waxaa sugilay. Annagu mujaahid maanaan wadana, magafaanu wadanay.
Okay, su-aasheeda kale, see u aragtaa adigoo Garxajisa inaad madaxweynihii Villa Hargeysa ama madaxtooyada Hargeysana uu noqdo nin Garxajisa, caasimadda Hargeysa ninka xukumaan uu nin Garxajisa noqdo? See u aragtaa aragtida? Ma ku farxsan tahay mise waxaad odhan lahayd in cadaalad maaha?
Maya, dalku waa dimuqraadi. Shalay Musabixo Habara walaa joogay maayirka magaalada iyo ka Berberan, labadaba Habar walbay ahayn. Marka waxaas waa dimuqraadiyad, kolba codii soo baxda. Marka dee qabiilada hadduu Ilaahay isku beego, miyaanu shalay xanaaqnay? Maya, maantana xanaaqi mayno.
Laakiin waa isku xisbi dee, kuwaasi kala xisbay ahaayeen midhaa.
Maye, Solteekana Hargeysa haysto Kulmiyuu ahaa. Ina Muraadna Ciise Muuse hayo, Berbere haysto oo isna Kulmiyuu ahaa.
Ha, waay Cabdixakiim haya, su-aal kale ayaa weydiinaya. Su-aalaha xitaa ha uga turina, hadday xitaa isaga ay dakhar ku tahay ha uga turina, waad weydiin kartaa.
Haye, Waraade, waxaa tiri nabadii nolol baan ahaa. Nabadii nolol haddii ay ka soo qaado hadda ayadaa inta badan la saadaalinayo inay noqoto madaxweyne. Adiguna dee waxaad leedahay waa ku laabanaya oo meesha baa aadaya. Haddii marka reer Garxajiskaagii aad midaysay, ma gaxaysan kartaa oo xagga ama reerka dhan ma kusoo biiri kartaa dowladda Soomaaliya ama nabadii nabad, mise adiga keligaa unbaa xagga ya maya masida ila maadaama reer kale caaqil oday la maqlaya?
Soomaaliya qabiil uma baahna, xildhibaanay u baahan tahay. 61-ka direedna waa layga helayaa. Somalilandna jamhuuriyaddeeday ahaanaysaa. Marka aniga 61-kaa lay diraya, 61-kii direed, Surre iyo Gaadsan iyo Biyamaal iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo 37-kii reer Sheekh Isxaaqba waa layga helayaa inay madaxweynaha shuruucda la riixaan, doortaanna kan doona baan raace. Laakiin dee jamhuuriyaddu iyadu waaba dowlad madax bannaan, in dowladdu xambaaran karaa anigu.
Okay, dadka su-aalihi waa ka dhamaada umalanaya. Dee dadka hoose soo qaba dee, nin weynow.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Say dadka su-aalo weydiiyaan ha.
Waa soo qabtay laf maroodi, waa soo qabtay.
War nin weyn oo caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Laf maroodi waan soo qabtay, laf maroodi.
Anigu waa ku
Nin weynow, nin weynow, aniga ideji, Axmed, ideji, ideji.
Ya African first.
Anaa su-aal weydiinaya, anaa su-aal weydiinaya.
African first.
Aniga ideji.
Nin weyn horta.
Ay African first iyo Liibaan iyo ninka kale Bareyse iyo
Horta dadkan reer waqooyiga ile Liibana maad Somalilander ahayn. Somalilanderku waa wax loo dhasho, dowlad dhan oo qaranana cidina tunka kuma xambaarato. Dubbana waa ka caawa idinla jooga. Dadku xoogsi tegaya, anigu xoogsiga meenaan xaq u lahayn. Muuse kamaan xoogsan oo Cirro kamaan xoogsan, hal qiyaamahan xoogsanaya. Marka anigu waa Somalilanderka halkan fadhiya. Marka haddaan xoogsi taga tahay la yaabina.
Afrikaano ku soco.
Intii yarayda bangiga igu jirta iminka gabagaba bay maraysaa. Malaa waxay igu horay baan u malaynaya 85,000 oo dollaro, waaba iska gabagaba. 85-na igumaba filla. Marka waa inaan akoonkii yaraa dee wal hore waxaa ku jiri jiray 500 iyo 600 iyo waxbaa ku jiri jira. Baasha waan seerseeri jiray baashan hadda
Caaqil milyaneer baa tahay be, waa isqarxisee.
Ya.
Waa isqarxisee.
Akoonkaas ma mid Hargeysa ah mise waa mid London ah? Lacagta 85 ku jiro.
Ma anigu daaroodkan wuxu dhiibtay, Amal Bank baan anigu leeyahay.
Liibanow, arrin aad muhiim u ah baan rabaa anigu inaan ku weydiiyo xoogaa dhinaca siyaasadda. Sina way uga baxsan tahay, sina way ugu jirtaa. Marka aan dhegeysto social mediaha, dadka inta badan ka hadla social mediaha Burco ama Hargeysa ama Berbera, saddexda magaalo waaweyn oo reer Saxaaq degaan, dadka dega oo reer Saxaaq 99% marka ay wax ka hadlayaan xaqiiq waaqiga kama hadlaan. Inta badan waxay ka hadlaan wax aad moodin in dadkan lagu ababiyey oo aan waaqiga xaqiiqada dhabta aan ku salaysnayn. Oo hadda wiil dhalinyaro ah aamana dhaweed wareysanayso kulahaa hubkaan raseeya, hubka Israa'iilo gantaalo 6 mitir iyo 4 mitir yaa raseeya. Marka anigu su-aasha waxaan ku weydiinayaa, mar haddaa Garxajis kursigii saartay, reer Saxaaqna aad meesha aad imbaraadoriyad uga dhigteen, goormaad dhalinyarada reer Saxaaq ka caqligooda dhaqasaan oo dadka Soomaaliyeed inay walaalo la yihiin?
Oo aad cuqdada ka saarsan iyada iska julkaa goorma u dejinaysaa iyada? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo dadkii cuqdad aad u badan bay ku hadlayaan, hadallo nacayb tiro badan, been badan, xaqiiqadii ma wajahayaan, naftoodii uma sheegi karaan xaqiiqada.
Waay, waay.
Marka goormaad arrinkaas aad ka saarasaan dadka cuqdada aad 30-ka sano ku shubteen?
Marka la joojiyo Siyaad Barre wuu saxsanaa, hala duqeeyo Sacuudiya oo dadkaa noolaa iyagoo duqeyn hore ka soo baxay oo tii hore qalbigooda ka dhex guuxayso. Marka la yidhaahdo waxa weeye qaldaan baatiin, marka la yidhaahdo laaya ha la xasuuqo, marka Jabuuti lagaga soo qayliyo, ee Garowe lagaga soo qayliyo, ee Laascaanood lagaga soo qayliyo, ee Xamar lagaga soo qayliyo, ee la yidhaahdo laaya, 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 qofkaasi cuqdad ma qaadaya mise caadi buu noqonaya? Shalayna ka cuqdadaysna diyaaradihii Hargeysa ka kacay Hargeysa duqeynayay. Markay Soomaaliya hagaagto ay tiraa walaalayaal, walaalayaal unbaan aniguna qaban karaa oon odhan karaa dadkaa idin jecel daaya. Laakiin intuu Fiqi bartaa ii fadhiyo, meydkoodana diyaaradaha laga dejinayo, dee jacayl meeshaa ma yaallo. Waana ta Israa'iil geysay bisada dad qol ku xidhatood gawda ka saartay.
Laakiin de arrintu laftigeeda Liibano waxay kusii dhowdahay inay dadkii xitaa diintii ka baxaan, oo de waxaad arkaysa hadda markii Israa'iil ay aqoonsiga ku dhawaaqday, rag waaweyn xitaa inay dhaheen gabdhaha iyagaanu siinanaa, diimahaanu isweydaarsananaa. Marka dee arrintii baa diinka bax bayba ku dhowdahay dadkii inay diintii xitaa ka baxaan, oo dee qiyamkoodii oo dhan yacni colaad lagu shubay darteed. Marka miyayna taasu dhib weyn oon futureka ku keenaya xitaa ahayn, oo inay xitaa management ugu sameeyaan sida ay iyagu u noolaan lahaayeen ama cadowgooda u baran lahaayeen, maadaama dadkii ehelka u ahaana cadow looga dhigay, dadkii cadowga u ahaana sokeeyo looga dhigay, waddankoodiina loo soo wado dad shisheeye iyo xeebahoodii? Marka halkaa miyaana la oran karin inaad xaqiiqda ka sheegtaan aad ba uga warwareegtaan qolyihiina waxgaradka reer Isxaaq? Waana ku salaamaya.
Horta ninka intuu Xamar soo fadhiistay ama deegaan Soomaaliyeed soo fadhiistay, dad qof muslina waa gaal, isagaaba diinta ka baxay. Marka diinta lafteeduba dee halis bay ku jirtaa. Kii Muqdisho fadhiyena wuxuu odhanayaa dad islaama oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, dadkaasi waa yuhuud, waa gaalo. Marka isagu diinba ma haysto, waa kafara qofkii qof muslina gaaleeya oon dee qiyaamaha lasoo istaagaynin. Ka kalena hadduu yidhahdo adeer naga tag, isku diinna matida ilaahaaga, isaguna halis buu ku jiraa. Marka taa Soomaali baynu u nahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, anaa su'aal qaba. Ikaadi, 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 ikaadi.
Aniga Weynow.
Ninka la yidhaahdo
Ikaadi.
Igu xiji marka.
Amar jooga dee maanta oo dhan baan fadhi, maxaa dadka yaacaya?
Afrikaan baa fadhiya. Afrikaan ku soco. Afrikaan maahir wadana kugu xijinaya. Afrikaan ku soco.
Waa nin weyna weydi salaamay adiga iyo ninka martida kuwa ee la yidhaahdo
Alcadaala, Liibaan Alcadaala, caaqilka waa caaqil ninkani.
Liibaan Alcadaala. Toloma 4 sano ahayd intaan dhegaysanayay. Wariw ninkaas habeen walba waa ku guurayn jiray kowdhi, aad baan u dhegaysan jiray, ma garat?
Waar mid baa su-aal weydiina xuli adiina Kahin maxay ka dhexeeya? Anigu ciro wixii ciraan la colahay, wixii ag fadhiistana la col baana. Marka ina Kaahin ciraan ku colownay xaggiisaaba nimanka ina Kaahin dhisaay baan odhan lahay, ciro ag fadhiista.
Ha ku soco Afrikaano, haye.
Ahaa, warniyo in badan baan ku dhegaysanaya Liibaan Alcadaala, laakiin waa habeenkii koowaad ee aan wax ku weydiiyo, weligay wax kuma weydiin. Marka
Shaashadda inoo garaaca, qolkana follow ii dhaha. Wixii aan follow ahayn oo qolka follow ii dhaha. Dadkan gastiga ku jirow qolka follow dhiga.
markaad ka hadlayso
Haddaad rabtin lagu soo qabto waa inaad follow tahdaa marka hore, follow ahaataa. Ku soco.
Markaad ka hadlayso qolyaha iyagan maamulkooda beriga waqooyi bari ma jirine, SSC Khaatumay ahayd, si wacan baad uga hadli jirtay, ixtiraam fiican bay naga dhexeeyey. Hadalkaa martida waad soo qaban jirtay reer SSC Khaatumo u dhalata. Si wacan baynu u kaftami jirnay. Maxaa kalifay maalintaad guulaysateen haddaad Garxajis tihiin inaad noo bixiso jabhadda bariga Sool oo aad hadalkii yare aad hagaajin jirtay oo dhan aad xumayso oo aad dagaal nagu soo qaado? Intaa ka jawaab.
Horta anigu de kuumaan dhiman oo mushaahidiin Lascaanood u dhimato qalaasyo Garxajisa maadaraga kii kuu dhintay ma jeerteen adigu meel kaga waran. Baash waa iska siyaasad waana brutal, marka dee la hayso.
Wareer caqalow, su'aal muhiim ay ugu soo dhacdee.
Okay,
Ma miyaa iga horeysaa, Maayro?
Warbalkaada maahir.
Ma anaa weydiinaya, waa kaa horeyn. Liiwaano, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Liiwaano, haddaadii markii aad dhehaysa hadduu Cirro unionku ku laabto oo maaragtay 10-kaas sano inta la kala baxaya, maaragtay 10 sano la wada joogo, waxaa tiri Cirro arrintaas kuma dhaco, madaxtooyada loogu gelayaa. Marka dhowr jeer waxaa kaa maqlay adoo dhahayo waqooyi bari ama beesha Dhulbaante sida Cali Khaliif oo kale si fudud baa lagu soo xareyn karaa, adoo ogsoon aas-aaskii Somaliland 91kii afkay u dhacday isimaashi Shir iskugu yimaaday isimada intooda badan beesha dhexe. Kadib go'aan bay soo saareen, go'aankaasna waa go'aan aan laga laaban karin. Sidoo kale Waqooyi Bari ama SSC ama maamulkan bilowgiisa guddi 33 baa isku yimi, waxay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Kadib February 6 2023 inayadaa jeclahay, isimadii go'aan bay soo saareen oo waxay dhaheen Puntland ma nihin, Somaliland ma nihin. Kadibna ugu dambeyn Waqooyi Bari waxa la yidhaahdaa meesha lagu aas-aasay. Marka ma is leedahay arrinta xagga Somaliland waxaad leedahay hadalkaaga taa u dhigtay Somaliland madaxweyne ka mid ah kuma dhaco inuu koonfur ku laabto ama midnimada soo celiyo oo madaxtooyada loogu gelaya, dhib baa la gaarsiinayaa ama impeachmentaa lagu suubinayaa. Taas waa point. Laakiin sidee dhinaca kalena aad uga dhigaysa arrintooda arrin fudud oo ma aragtay sidii Cali Khaliif oo kale aad leedahay waa lasoo xareynayaa? Arrintaa masalada lojigi waa ku dhacday mise xoogaa bias baa tahay oo baasha cadaalad kama tihid? Waana kuu soo celiya.
Firdhiye iyo nin Laascaanood joogiyo garaatoona caawa ma odhan karo aynu Garowa ku noqono ama Hargeysa. Taasi waa waaqac jira. Tan kalena ma samayn karo oo de waabay shiidayaan. Waqooyi Barina nin kasoo horjeeda maihiye, waa maamul dhisan oo jooga oo yaala oo ismaamula oo dadka nabadgelyo ku leeyihiin oo qurux badan. Aqoonsigana Xamar buu ka sugaya, Liibaan kama sugayna, lagama hayo. Booqashadana Xasan buu ka sugaya, Liibaan boodharkiisa magaalada lama surin. Marka anigu kamaba soo horjeedo totally and absolute. Ani waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari in maamul buuxa oo jooga uu yahay, xadkuna uu muqadas yahay. Su-aal kale.
Okay, Libano, personal wey su-aashan. Ikaadi, ikaadi, Cabdixakiin, waa personal. Libano, marka ugu horeysa heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Midh Saare Halganuun.
Maya, heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Haa, Saare Halgan baan dhegeystaa.
Okay, ma jacaylkaad dhegeysataa mise wadaniga? Heesaha noocee dhegeysataa?
Inta badan wadaniga. Heesaha kacaankan aad u dhegeysan jiray oo xikmad bay lahaayeen. Weligaa berigaa dowlad baa jirtay, iminkay odhan doonaan faqashay. Berigaa dowlad baa jirta oo xikmad bay lahaayeen oo dowladnimada iyo tiyaatarka iyo hawsha iyo abwaanada u waaweyn baa wax hagaajin jiray. Heesaha kale in dhegeystaana waa Jabuuti oo waxa weeye iyadana intii Soomaaliya burburtay iyadaa la yara wareegtay oo wixii dee CD maaha. Xaggan Somaliland tana gabadha Sahraal Galaydhaa ayaa iyaduna aad yani wax xikmad leh ka hadasho, heesaheedu xikmadda yihiin. Marka xagga xikmaddan heesaha ka dhegeystaa, jacaylkana
Marka waa wadani, waa heesaha gubaabada dhegeysataa.
Jacaylna dee guur Soomaaliyeed iminkaaba igu horreysay. Inta hore ajaanib iyo meelahaasaan meermeereysan jiray, iminkuuba igu dhacayo. Marka inantaa Garxajise Cali Siciid ayaa runtii aad u jeclaado. Iminka intaa dambaan dhegeystaa. Iminka heestan aan maanta shidaya igu dambeysay barnaamijkayga, waagii baryeen isbaridinaba waa isu qaadnaa. Marka iyana qaybteeday qaadataana qaybtayda. Markaanu ilmaha yar dibadda u saarno ama aan hudheelada ka cashaynayno ama aan jidka soconno ayaanu soo wada qaadnaa. Marka waagii baryeen isbaridinaba uu biirayaa, sayana tirahdaa sii badanaya. Marka iminka markaan Carabaa joogay dee camal kale maan ahno, labadaydun bay seegaynay. Marka ilmaha yara dhexdaanu intaynu gelilun baanu dee heestaa jiibinaynay. Guriga markaanu subax hore soo toosno ama wada quraacanayno heestaasaan shidanayay. Marka caawa aan ku idaacaddi baan yargelaya iyo yar sug. Markaasay bal waayo waan ku daawanaya. Ba heestii ugu dambeysay markaa iyadaan ku xasuusinaya, waagii baryeen isbaridinaba marka hoosta haa dee jacaylna ciidagalaanu ahayo weliba.
Wuu sii badanaya heesta geenye geenye iyo iyo geenye iyo Iyo ninkii waa gartay.
Ha, markaa heesta jacaylna dee ciidagalaanu ahayo annaga u dhimanay, laakiin aniga weyne buu igu galay inkaartu halka igaga dhacda.
Marka nin jacaylkana daneeya, heesaha jacaylkana dhegeysta, wadanigana dhegeystaata.
Ha, jacaylka intii iminka sanadkan u dambeeyey ee Soomaalida guursadayba ayaa jacayl iigu horreysay. Beriga hore dee jacaylka af Carabi iskumaanaan fahmayn, af Carabida maan aqoon.
Okay, intii hadda burburka Okay, intii hadda burburtay Soomaaliya ee dadku iska qabaa'il noqdeen, ma heesaha Somaliland lagu gubaabiye ee gubaabada ee wadanigaad dhegeysataa mise heesihii hore ee kacaankaad dhegeysataa?
Marka beriga hore reer Marookaan la xidid ahaa. May, ilaa iyo dagaalkii 77 heesahoodii, heesihii kacaanka oo dee kacaanka kacaannimo kama dhex arkaye, waxaan ka dhex arkaya xigmadii ku dhex jirtay ee heestii maalintii shalay idaacadda waxay iga baxaysay maalintii tole, dhoohane haddaanahay adna dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay. Saado Cali Khadra Daahir baa wada jiibinayay.
Laakiin ayaama dhaweed heese kale oo ahaa oo kale oo hadda la sameeyey oo daawaha laga soo qaaday oo loogu dulxilayo intii hadda la helay, xitaa Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, heese la qaaday baad aad u shidaa u dhegeysataa.
Saada Cali
Heese kale oo uu sameeyey Xidigaha Geeska ay sameeyeen oo
Waxaaba Soomaaliya uma shidee, Habar Yunis baan ugu duul xulaan is haysano. Waa kuwa ay maqlaye ayaana duur xulayay. Markaa dadka Soomaaliyaba may hayne. Mid baa odhanaysa, waa kuwani maqlaya, waxay tidhaahdaa muxuu ahaayey geed adagayaanahay dabayl. Markaa kooxdii ciraha hareera iga yaacday, dabaylahay gilgilaya caleeniga magooyaan haygu daalinaan lahaa. Markaa reerkaasoo beryahan aanu sir ereryanaynay. Ee heesta kalena waxay leedahay: mar waxaad leedahay ismoogayaan daran abalimaa celiyay. Marka dhinacana dee Soomaaliyadii baan uga shidaya, dhinacana Habar Yunus baan dee siida hoose uga raacinaya. Marka heesaha iyagoo dhan iminka Habar Yoonis bay eryadaan oo waxaan isleeyahay ku dubahan hoosta kala dhaca bow bow bow. Aniguna mid iska imtixaan anoo heesahana saarhalgana waa wada karbaash. Markaa dee iyagana waan u tumbaraaca, way sogyihin, laakiin dee su'aal kale.
Waayahay, imisa balwad ma yeelatay? Haddaad yeelatay, intee balwadood baad soo martay intaad noolayd?
Horta cimrigaysaanu jiray khamri ma arag.
Kow.
Dadka khamriga cabana waan iska tuuraa.
Waa kow.
Qaadna waxay igu horreeyey ololihii siyaasaddii bay baray oo faji baad xidhaysaa. 2017 baan mar tegey, waan qayilay, gurigayagii ayaan garan waayey. Dee reerkana caan baan ka ahayo, dhashii magaaladii hore baan ahayo. Nin baa iga soo baxay, yiri waa maxay gurigii baan deydeyaya. Wuxuu yiri talo ma khamri buu cabsayey, ma xashiishad buu soo cabay, ninkii maxaa waalay? Dee qurbahana uu igu ogaa inaan ka imi.
Waay.
Markaasaan wani gurigii baan deydeyaya.
Waay. Waanaad murqaantay markaa?
Maya, qaar waalan baa iwaalayo. Intaan dalkii fadhiistay ayuun baan idhi, ayuun bay igu yidhahdeen naayara fadhiiso. Waxaan waana markaa duhurkan la seexanayaanan aqoonin oo duhur seexadka nin aqaano maan ahayn.
Yani maya, guriga waxaan raba kusoo noqon, guriga markaad deedeyso, yani murqaan awgii baad guriga u garan weyday meesha kaa xigo.
Waar horta duhur seexadka maan aqoon oo intaan qurbii ka dhoofay oon dalka in badan ka maqnaa ayaan dalkii tegey. Markaasaan duhur seexa, war ma seexanay, waan daadegay. Qaar baa yeedhay, waar ii warrano, khayr caafimaad. Hadda waxa la yidhi ninka qurbaad ka timasaan, waar warrama. Oo meeshii baan la fadhiistay. Waxay dhahaan qori yar qabo. Qorigii yaraa baan idhi, naga daaya. Laba qoraan qaatay. By 5 o'clock baanoo ku gurayuun baan is arkay, waana markii iigu horreysay. Dee bahal cascas oo dhaadheer unbaaba laga dhigay. Mise waa $100 waa layga qaaday, boqolkii waxaniba waa wada bugo, maxa boqolkan layga qaadaya? Hareeri baa layga yaacay oo intii kalena waa kuwa kolayguuno show. Waxaa la yidhi dadka qaar baa ku macaanaaday, ana inaan macaanaadaba show ismaan ogeyn. Waaniga habiba iska noqday iroon gurta miyaad u baahan tahay liibaano ma qaata qaado. Show meel kale baan ku maqanayba, gebigayga waa daraagiista caadiyaabaan noqdayba. Adigu kolaygii baa dhammaaday, kolayo kalay u tagaan, intan ila fadhida haddana magaalada kalay dalbataa. Yacni iyo moobilkayga saada bi nambarka waa maxay liibaanow? Hoo, waa 4442. Way geliyaan, way ku guraan, way geliyaan, way ku guraan. Adigu waagii baan ogaan doonaa masaaduba inay marantay. Waxaa markaa ku jira $750 ayaa saada ku jira oon markaa kusoo shuba. Qaadna maanta ay ugu horeysaa. Maalintii dambaan iswadalayno sena waad macaanaatay saanu macaanku muxuu yihi sena dee dadka macaanaadaatay qaadka caaqila maxaad intii yareed ka daydayeysaa? Shaw hareerahaba layga yaacay. Jabbo waa ka dambeeyey. Gurigii baan isiri tag, hadda waaba caana, waa calaamadii. Waan wareegaa sakad kale, daadegaan ka dhaadhacaa, meel jarata laydha waan soo noqdaa, calaamadii baan kusoo noqdaa. Halkanaan deydaya iskuulka Xamdaan bay la jaartay. Waan daadegaa haddana laanta hawadii anoo marayaan isarkaa, waan soo noqdaa. Hadda ninkii dhammaa ciidagale calaamadda ku dhashay iyo sabaxareed ayaa xafadii garan waayey. Iyo beriga anagu aanu degnayna gurigeyga malaa ugu horreeyay meesha cidlay ahayd iyo guri yar boqoraab iyo urjuuko, laakiin xoogay guryaa way ku jireen. Laakiin de magaalada waxaan joogay markaa 2 wiig inaan gurigii garto. De 2 wiig dhismaa kaag dhismii wuu ku agbatay, laakiin de waa inaan garto. 2 wiig baan meesha joogay. 2 wiigna wax lagu ilaaba may ahayn. Ninkii baa i kaxeeyey sir waan maxaa kugu dhacay oo saan war wax yaroo qadhaar baa laysoo siiyo, waaban asqaysnaye gurigiige wii hordhigay. Bal haddaba haddana mar labaad miftaaxi baa haysfuro nag. Haddaba waa furihii caadiga ee aan sitay, miftaaxi baa isfuri waayey. Nag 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 nag. Reerkii baa igu soo toosay. Inantii guriga iyo la joogtay ayaa albaabka iga furtay. Waxay tilaa maanta waxaa qabqabta meesha kaaya saan waa anigii. Inantana way yaabtay. Walaal fura miyaad sidan? Saani mee waan sitay, wii furmi waayey. Waa layla yaabay. Haddana gurigii baan isiri gal, bustii qaada, waaban dhididayaa, seexo bal adiguba. Nag dhanka kale isu rog, nag nag. Moobeelkii baan internet ku shubtaa, waxaan yaree googo'a Hargeysa masaan haddana nag. Horta maalintaas ay igu dambeysay oo si odaygii ii door yidhi.
Mirqaan waa maxay? Aniga marka laygu dhaa mirqaan waa maxay baa nafay meel ka baxdo weyday baa layidhi idoor mirqaan. Ninkayga gurigii garan waayey, miftaaxii garan waayey, seexa garan waayey, soo jeed garan waayey. Subaxiibaa haddaba canankiray googeen. Cuntee baan isiri, ma qoraacanaysaa Liibaano? May, dhinacyada xanuunaya. Nag qadadii baan isiri, way iga degi weyday. Waxay murxaday aha aha, halkana way casaatay. Nag Ilaahay yaabii keena. Horta bele maalintaas ay igu horreysaa, maalintaana ciqaabtii adduunka lay mariyey ilaa iyo yacni negas dhaygii kale. Midun bay guri waar maraq cab kulul, caano Geelle ka dabagee, maraqaa jabiye qaadirade, waxa ku haya waa qaadiro saan maxaa qaadira, xataa camanadii bay gogo'aye. Horta taasaa igu horreysay balwadda. Xashadan caqligaabay baabiisaayo, dee nin caqligiisu xashad cabo u dhawaada maihi, balwad ma arag. Balwadtaasay igu dambeysay.
Okay.
Oo inay saxda kuu sheegaan be saxda kuu sheegaan.
Siyaar, siyaar, siyaar. Warkaada Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, siyaar, laakiin isaga siyaar ka waran, weligaa siyaar ma cabti?
Ha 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 ha.
Hadda cabtaa miyaa?
Maya, muxuu iska daayay, laakiin waan cabi jiray sigaar. Dee Cabdiraxmaan Tuur baa banag fadhiyin, Cabdiraxmaan Tuur ag fadhiya, Allah yarxamhu.
How many years, how many years, how many years you bad cabi jirtay sigaarka?
Sigaar cab seeru
Loan intee leeg?
5 years.
Haddana intuu kaasii maqan yahay?
In badan.
Ah, waaye. Okay.
Ma Personal questionka waan ogola, waa caadi. Warday anigu nin xagga qaar baa no personal question.
War maya, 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 waxa gudbi mayno, maya, de nin saameyn le baa tahay, in su'aalaha lagu weydiiyo xaq baad u leedahay. Waayahay.
Maa waa la weydiiyaa, maca Ciraa la weydiiyaa, caashaqa Cira la weydiiyaa, oo yidhi Farduus waan isanlay, siyaasiyiintaa la weydiiyaa, Muusa la weydiiyaa, waa iska caadi waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, beri dhexdaas oo Hargeysa tagtay waxaan daawanaynay iyadoo laba boolis ku daba socdaan meel tuulo ah aad tagtay oo saldhiggii booliskii uu ka xumaaday oo aad lahayd waan dhisayaa. Weliba meesha aad tagtay meel isla reerka adigu aad ka soo jeeda magaaladaasi ay lahayd. Dhowr meelood oo kalena waa tagtay, wax badan baad ka qabqabatay. Meelaha wax ka qabatay oo dhanna waa deegaanka Garxajiska. So laguma tilmaami karo inaad qabyaaladaysan tahay, maadaama aad ololahaagii aad Garxajis aad u ololeynaysay, waxqabadkaaga aad deegaanka Garxajis aad ama ceelal ha noqoto ama saldhig ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, haddana han siyaasadeed leh waxqabadkaaga iyo ololahaaguba Garxajis inuu dhinacna u dhaafsiisanayso kaama muuqato.
Waad ilowday inaan caaqil Garxajisaan noqdo. Caaqilku qabiil buu shaqeeyaa, marka caaqil Garxajisaan ahaa, ayaan kalaan u shaqeyn lahaa marka mahawiye mise siyaasi baan ahaa? Caaqil Garxajisaan ahaa. Marka dhalinyaro Garxajis caaqil bay odhan jireen. Caaqilkuna deegaankiisu ka shaqeeya. Caaqilka Habar Wal deegaanka Habar Wal, caaqilka Habar Jeclo deegaanka Habar Jeclo, caaqilka Garxajisna deegaan Garxajis. Marka shaqadaydaabay ahayd. Iminka laakiin waa tan iska casile xilkaa, dee nin qaran baanahay. Mar haddaan xilkaa ka tegay mas-uuliyad igama saarna, laakiin iminka dalkood ummadoo dhan bay mas-uuliyad iga saaran tahay. Marka nin ka been sheega ma yihi. Waxa uu dee xilka uu qaato kana soo baxa baano daacadka. Marka maantana wax badan baan u qabanayaa ummadda reer Somaliland iyo shacbigan caaqilka wahay. Taa waan ka soo baxay, waanan ku guulaystay. Dee iminkana caaqilka Somaliland baanahay.
Waaya, ku socdo, waad mahadsan tahay. War haye, laf maroodiyo ku soco.
Ah, waraali anaa su-aal ninka rabina weydiiyo. Waa dadka qaar waxay soo qorayaan nin weynow, waa maxay su-aalaha ninka weydiinaysaa?
Maxaan ka galay waay?
Dee ma aqaan de niyow, inaan horta su-aasha ku weydiin lahaa waxay ahayd, dadka qaar baa weliba dad gudaha Somaliland ama dhinacan waqooyi bariya oo dadka qaar waxa u ablaableeya xagga siyaasadda, qaarkood wax garadka yihiin baa waxay dhahaan waxaa jira heshiis gaara oo ka dhexeeya ii sheeg Dhulbaante iyo Garxajis, ama muxuu ahaayey, ama beel ahaan ama dhaqan ahaan ama siyaasad ahaanba. Dadka qaar baa xataa waxay leeyihiin Firdhiye iyo Ciraa saaxiibaba oo waxyaaba gaar istoog waa iskala shaqeeyeen si asagana in la saaro kursiga Garxajis oo micnaha muxuu ahaayey halkaa lagala shaqeeyo, oo haddii doorashada markay dhacaysa iyo inaan la calaqadayn oo dagaalo iyo meelahan laga ridin iyo ya kas waxaan ogeyn in Laascaanood dagaalkii Ceerigaabaan ogeyn oo markii ay saasaanta Ceerigaabo markay coladeeda markay dee meel walba laga hadlayey, in odayaasha Garxajis iyo odayaasha Dhulbaanta qaarkood isla garteen in aan magaaladaas dhulka taaban, iyadoo dee la filay magaalada dhulka la dhigayo, iyadoo markaas doorashadii lagu jiro. Oo xasuustaa oo dadka qaar oo kuwii Dhulbaanta qaar soo qaylin jireen oo Dhif waa ka mid ahaa lahaa waa ilmaada reer Garxaaj dhabarkaa ka jabinina, waa ilmaada micnaha iyagoo dee loo micnaynaya inaad idinkuna Muuse dhabarka nooga jebiseen camal. Marka waxyaabahaas camal ayaa dadku isla dhex maraa, ama heshiis beeleed ahaan, ama heshiis dhaqan ahaan, ama heshiis siyaasad ahaan, inay waxaas jiraan. Haddana ay labadan nin asleeda
Intan su-aalaha weydiisay wada dejiyo, in cusub soo qabo oo dadka u cadaalad sameeya. Inta xagga hoose ku qarqari laayeen.
Ha, saa wixii su'aalo dhiibtay oo soo dega, dad kalena soo noqo. Marka maxaad leedahay adig masleedahay siyaasad gaara ama saaxiibtinimo gaara oo aan dadku ogeyn?
War maya, aniga qolka qolka durriyadda ku badanoo durriyaddii baa gastiga ku jirta, durriyaddan waa adiga yidhaah soo qaban.
Haddii
Maya, durriyaddu waxaanay ka hadlaynin uun arrinta
Aniga durriyadda saaxiib la ilaa ahoo qolka ku badan.
Maya, arrinta Dhulbahantuun baanay ka hadlaynin. Hadday su-aalo kala qabaan waa caadi, laakiin arrinta qadiyadda Waqooyi Bari un baanay ka hadlaynin. Taas anaan ogolayn hadday ka hadlaan deji.
Ah, waaya, sax wey.
Marka su-aasha waa taas, intaas waxaan kugu dhigaya.
Laakiin su-aalaha kaloo dhan waa fasax.
Hore lama maqlo miyaa mise?
Waa lagu maqlaa.
Marka maxaa is leedahay arrintaas maxay ma dhici kartaase inay taa horta waa ognahay xagga siyaasadda iyo
Waar way waar dee maxaad leedahay? Ma heshiiskiinu jiray? Waar dee waynu wada shaqayno, waxaynu ka wada ilaa Ciro ilaa gidi reerkoo dhan waa wada shaqaysan. Cadda Guda waa kii telefoonada garaadadii noogu jiray.
Dee labada hogaamiye mas leedahay heshiisaa ka dhexeeya oo dadka oo qarsoon?
Dee wuu ka Dee maxaa waa isagoo ka dhexeeyey guddida, labada guddi wada shaqaynayaan, garaadadii iyo ina Cadda Gude. Maxaa qarsoon? Isaaqba intaa u ogyahay, maxaanu qarqarinaa? Way dhamaatay laakiin dee.
Libano, Libano, su'aal yar baan ku weydiinayaa aada muhiim u ah. Intii
Maxaa dhameeyey? Maxaa dhameeyey? Ikaad, ikaad, sorry, ku darso taas. Maxaa dhameeyey is leedahay arrintaas? Ma markaa kursiga fuushay ba?
Intii su-aal qabta mooyaane inta kala deji.
Ama kuwa cusubaan saarana.
Liibano, su-aal baan ku weydiinaya. Barigu dhaweed Xamar iyo Garow aad tegaysa iyo Jigjiga, Laascanood maxaa u tegi weyde?
Horta filinka Garoowe been bay ahayd oo iyadu jambal bay ahayd, laakiin Jigjigana waan tegey. Xamar dee shaqaba kumay lahayn berigaas oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaan qoys ahaan saaxiib u ahayn, siyaasad ahaan maaha, qoys ahaan caayiladda Axmed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hooyadii oo aad ii jeclayd oo islaan qiimo badan
Samiir Samiir thank you Samiirow, aad baad umahadsantahay Samiir yare.
oo Islaan Dhulbahantaay oo aad ii jecel oo qiimo badan. Turkiga waxaan ku degay guriga ay leedahay Farmaajo hooyadii oo Dhulbahantaa. Marka mar walban Turkiga joogo gurigaasaan iska galaa, furaha laysiiyaa, magaaladan iskaga raaxaystaa. Guri halkaas ayay ku leedahay Turki.
Nin weyno 3 saacadood baan daawanaa, namana soo qabanaysa meesha.
Islaantu waa daraawiish, aan idinka warramay. Islaantu waa islaan daraawiish.
Raalliga ah oo hadda kusoo qabtay waad weydiinaysaa.
Islaan daraawiish oo laandheeraa weeye.
Mahadsantahay.
Marka
Libano, Libano, islaanta wax kaa weydiiya, guriga ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u iibiyey Turkiga hooyadii?
Maya, waxaa iibiyey inanka Maraykan ka shaqeeya Axmed Farmaajo la yidhaha, oo Farmaajo intaanu sharaxin baaba la iibiyey guriga, islaanta loo iibiyey. Reerku waa reer Maraykan, de way shaqaystaan. Xasan Bafal uu deganyey, midikanaduu deganyey, Maraykankay wada degan yihiin. Reerku guriga halkaasuu deganyey. Reerku waa reer landheeraayo goba. Markaa qoys ahaan ilaa islaanta Dhulbahanta heshiis baan noo waryaha Liibaan, war waa suldaankii saana waa xaajiyadii garaadada ahayd. Marka qoys ahaan baanu reerka saaxiibunay ee siyaasadooda iyo Soomaali weyntooda iyo federaalkooda iyo howlahooda maaha ee reer qoyska dhan baanu saaxiibnay. Doorkii dhowto Kanadaan joogay, si wanaagsan bay ii casuumeen Axmed iyo Xasan. Markaa Turkiga markaan tago guryahoodan ku degaa. Reerkaasi aniga madaxa ii saaray, dhaliil iga heli maayaan Soomaali kale oo dhaliilaba.
Libano, Su-aal muhiim baan ku weydiinaya, aada muhiim.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Liibano? Waa idin salaamay. Hal su'aal ma idin
Aan weydiiya. Su-aal horaa layga dhex galaya, anaa weydiinaya adoo raalli. Libano, intii Somaliland la asaasay oo hadda Somaliland dee 40 sanayba kusii dhowdahay, intii asaaska 91 kiiba kasoo bilow, ma isleedahay mistake siyaasadeed oo aada u weyn bay samaysay intay asaasnayd oo hadda dhibaato ku ah xilligan ay joogto?
Ma markaan wax iska dhicinayo mise markaan run ku hadlayo?
Markaan run ka hadlano.
Wallaahi qoyskaygii Carabaha jooga ayay ku yidhahdeen, ma Somaliland baad ka timi mise Soomaaliya? Somaliland waa yuhuud. Say tiri, "No, no, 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 I am from Muqdisho." Marka dee in Carab oo dhan isaa noo nacdo oo iminka qof kastoo Somalilanderi markuu Carabaha tago wuxuu sheeganaya Soomaaliya. Maanaan taa jeclayn, dowlado kale aanu jeclayn ay ka horeeyaan. Marka waa taa. Su-aal kale.
Marka mataa uun Yuhuudda uun baa leedahay baa mistake ee mistake kale ma samayn baad leedahay?
Xilligii hadda Farmaajo Xilligii Farmaajo uu ku yiri oo kale, hadda kursigan idinku wareejinaya, miyayna mistake weyn oo ay samaysay Somaliland aysan ahayn?
mistake kale samay. Maya, Somaliland kursi doon mahayna, dowlad doon bay ahayd.
Dee may waxay tabanaysaba hadduu yidhi caasimaddiina waa laydin siinaya, madaxweynihii waddankana waa laydin siinaya, Soomaaliya o dhanna waa laydii afduubaya, miyayna mistake weyn ahayn oo maanta xilligaa iyo hadda miyayna haddeer aaya liidan Somaliland markaa isku eegtid labada time?
Lamaba yeeleen wax isku qabsan lahaa Hawiyaan yeeleenbo. Xasan sababtii lagu dumiyeyba taasay ahayd. Hawiye caasimad ma ogolay, waa sababtii ninka lagu dilayba.
Haddaa u baahantay inaad cid soo qabatid, waa kaa degayaa, waa ku salaamaya. Anigu inta caaqilka intaa ka badan weydiin maaye.
Hal su'aal baan qabaa inaan
Waayo inaad mahadsan tahay. Shiino, Shiino, ku soco. Shiino, Shiino, bal su-aasha ku soco, Shiino.
Waydin salaamay, dhammaantiin waydin salaamay. Alcadaalana si khaasan u salaamaya. Alcadaala, hal su'aal raalliga ah, hal su'aal baan ku weydiinayaa anigoo Shiina ah. 10kii sano ugu dambeeyey haddii aan idhaahdo, waxaa dhegahayga kusoo dhacay siyaasiyiin badan, khaasatan Isaaq reerka la yidhaahdo, iyagoo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo dhalinyaro leh oo reer garbood leh, in qabiil badan la geliyo, mar la yidhahdo Carab weeye, mar Yuhuud weeye, mar Oromaanu nahay, mar kanaanu nahay. Marka adigoo Liiban Alcadaala ah, Isaaq yuu ku abtirsadaa? Afkaagaan rabaa inaan ka maqlo wax maanta. Waa ka baxay su-aasha un keliya anigu qaba.
Hadba halkay dantiisu gasho. Jabuuti Ciise bin Axmed, Soomaaliya Dir, Etoobiya Abugaadhe, Carab Sheekh Isxaaq bin Axmed. Marka asalkiisa hore halkuu ka yimi? Waa Carab, laakiin isagu wuxuu yihi kolba subaxba halkii dalkiisu gasho. Muqdisho Irir Samaale, meel walba kaar buu haystaa. Adduunyada wuxuu ku joogaa kolba halkuu galo. Aakhire markuu tagana waa ina Bini Haashim oo madow. Marka abtirsiinta saxda aakhire lagu xisaabinaya waa Bini Haashim. Muqdisho waxaad ku xisaabinaysaa Irir Samaale, Jabuuti waxaad ku xisaabinaysaa Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed, Soomaali waxaad ku xisaabinaysaa Dir. Kolba Etoobiya markuu joogo waa Bugaadhe, Israa'iil markuu joogo waa Bin Isxaaq bin Yahuudi. Waa laba walaala oo Carab iyo Isxaaq weeyaan. Bin Haashim iyo dee meel ma kala joogaan bin Carabeed. Subax ba halkay dantiisu gasho weeye, laakiin DNA-giisa dhiigga saxda iyo aakhirada waa ina Bini Haashim.
Inaa subaxdu Daaro soo geliya waa sugaynaa, soo maaha? La wada soo dhaweynaynaa.
Dee waanu gelayno. Daarad waa nin madow, nin madowna maxaa laga galaa?
Oromaduba soo madow ma ahayn Oromaduba abagadhahu.
Oromada dowlad bay haysataa, Daarood kaasi waa nin madow oo dowlad haystee. Daarood waa nin madow bilaa dowlada.
Madowde Carab buu ahaa, weliba Maria.
Waar waa kii Cabdullaahi Yuusuf soo helay ee Yamanigii jabartiga ee sanku intaa la egaabuu helay, TV-ga laga duubay.
Yamaniya.
Jabarti waayo waa jareerta Yamaneede. Anigu maan odhan, laakiin jabarti haddaad qabiilka jabarti la yidhaha haddaad soo eegto Yaman jooga, sanku intaasuu leegi. Waa niman xeebtan soka jooga, kalluunka gurto, sanku intaa la leegiye weeye. Cabdullaahi Yuusuf aa u tegey. Marka jabartu waa sangaruuri.
Liibaano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu idinkoo jabarti kale eeg, jabartiga kale meelaha Ciraaq iyo meelaha ka baadha, laakiin jabartiga Yamaneed bismillah.
Liibano Nin weynow, nin weynow, hal su'aal baan qabaa anigu waan ka baxayaa.
Jabartiga Yamaneed ay tusin, laakiin jabartigiinu meel u galaanu garan maaye. Hadduu Yaman galo, bismillah, waa ka baxsada kaa.
Liibaan, nin weynow, ma hadli karaa?
Haa.
Horta waan idin salaamayaa, Liibaanna waan salaamaya. Caawo dhan meesha waan ku jiray, qolkana waan ku xidhanahay. Liibaan waan ka cudur daaranaya. Hal su'aal baan adiga ku weydiinayaa, nin weyn ahaan.
Waay.
Eeg imika Laascaanood bay kugula soo cararayaan. War
Waa dadkii aad taageersaneed, caaqile wax xad ka baxsan.
Waar adigu dadku galnaya waqooyi bari buu doonaya faraha la galo. Anigu waa tan kule wixii waqooyi bariya deji.
Dahay, caawo dhan baan dhegeysanaya. Hal su'aal baan qabaa, waan ka baxayaa anigu. Waan ku daba fadhiisanayaa.
Maya,
Waar deji, adigu weydiinaya.
Ninkana ku casuuman qolka, isaga weydii.
Haa.
Laascaanood haddaad isaga wax ka weydiinaysa iyo waqooyi bari isaga wax ka
Aniga Laascaanood wax iga weydii.
Waaye, ma laba nin oo reer Hargeysa wax isweydiiya?
Waa aniga iga weydii, anu garaad baana jimco dhashay.
Waaye, anaa ku weydiinaye, Liibaanow, su-aasheedu waxaa tahay, inkastoo nin weyn ka jeclaa, waqooyi bari iyo Somaliland laba qadiyadoodoo waaweyn baa hor yaalla inaynu Soomaali waddan noqonno oo Somaliland la yidhaaho, British Protectorate la yidhaaho. Iyaguna waxay aaminsan yihiin waqooyi bari oo inay maamul noqdaan, ay Soomaaliya ka mid noqdaan. Labada qadiyadood mid baa la waayayaa. Reer Somaliland haddaanu nahay, haddii qadiyadda ee Somaliland la waayo, qoortaanu dhiganaynaa, Soomaali weyn baanu ka mid noqonaynaa, raalli baanu ka ahaanaynaa. Iyagu tooda haddii la waayo, qoorta ma dhiganayaanoo Somalilandnimada ma raacayaan, ma qaadanayaan?
Ha, aduu taada soo horreysii.
Miyaa la isbaryayaa haddii aad naga awood badataan?
Aduu taada soo horreysii.
Maya, haddaad fiiri.
Aniga tayda waxa weeye Somaliland baan aaminsanahay. Haddii eg waxa la yidhi khayr waxba kaama dhibe.
Orod waaye Haddaba marka hore adigu
War annaga haddaad nagana awood badataan fiiri.
Ii kaadi horta aan dhamaysta, ii kaadi. Waxaa la yidhi khayr waxba kaama dhibe, shar u tooghay. Somaliland haddii nalaga adkaado waan ogollay inaan wixii nalaga adkaado aan aqbalno.
Nin weyn oo yaam. Waayaha Haddaba hayna xiijine, adigu soo horreysiiyo tooda qadiyadooda la qaado marka hore Soomaali weynta, orod. Taada soo horreysii.
Maya, aniga igu soo celin. Anigu waaban ogolaada. Waxaa la yidhi haddii laga adkaado iyagaan raacaya, iyagu mayna raacayaan haddii laga adkaado?
Iyagu yaa?
Dee haa, waqooyi bari.
Maya, iyagu Maya, Etoobiyay gelayaan oo adiga way ku cadhaysiin.
Somaliland.
Garowna raaci maayaan.
Waan ku xumayn dee Taas.
Hargeysana raaci maayaan, Garoway gelayaan, Etoobiya ku beerayaan.
Taas waa qori qori ku taage.
Dee waxaa dhaantay intaad galgalanayseed kolba meel uga soo wareegaysa, walaal waan idin jecelay kaalaya, miyaad ka laandheerin karin?
Dee maba Dee maya, taa waan ciyaarayaa nabad.
Dee waxba intaad ishayskiijina waxaad tidhahdaa amaha ku diidan amaha ku yeelaane, walaalayaal waanu khaldanay.
Dee inaanu ku imanayn baaban ogay Liibaan oo uu halkaa intuu baxay buu aynu islaynay.
Dagaalba
Marka waxaan leeyahay inoo soo gabagabeeyaba sheekadoo haddaad iga adkaato oo Soomaali weyn aan la jiidho waan
Eg, eg, eg. Waryaha xiijin, waryaha.
Maya, adkaantaad raadinaysaa, fiiri, ikaadi Libaanow, inaad fiiri ismuqooninta aad ismuqooninaysaa, ma waxaad leedahay weyn awood baa laisku muqooninaya mise siyaasad?
ogolay. May, hadday awood noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday walaalnimo noqoto, hadday say doonto noqoto, haddaan kaa
Maya,
War deji, deji.
adkaado.
maya, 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 kala saar.
Waar iga deji Kan.
Kala saar niyo.
Waar iga deji.
Kala saar ama waxaa Horta maya, dee kala saar waxaa tahdaa
Dejina tiraabaa markaa su'aal.
Waar waa ii doorkii waa laba marqaasi iga deji.
ama siyaasad Ama siyaasad ku adkayso xataa haddaan siyaasad Inaad ikaada haddaan siyaasad kaaga adkaano oo ictiraaf badan helno oo siyaasad kaaga adkaano ama waxaa
Waxbuu dhooba waa kaa dhoobaqaya. War waxaan war dadkan xayawaanka xagge laga soo daya alla
Dee waa siyaasad
tahdaa awood iyo by force, labadaa mid ku adka, laakiin hasdhexgelin.
Waan ka adkaanaya. Maxaad ka adkaanaysaa? Baalaha wax ka yaaceen.
Anaa Liban maanta oo dhan baan inaan dhegeysanay. Marka iyagu waa iga jawaabanaya ii daaya, waan ka cudur daaran.
Waar inaad iga deji. Waar iga deji.
Ama caaqilkaas
Kana aamusi, kana aamusi. Horta ninka aaminsan in wax ka adkaadaan, hadh cad baa ciidankeennii iyo milatarigeennii iyo raggeennii aynu weynay. 200 oo maxaabiisana waa lagaa hayaa. Intaad Dhulbahanta usoo gasho af Soomaaligaad ku odhan kartaa waxbaan adkaanaya. Yani Faysal Cabdi Bootaan soo daa ayay dhalay, way waalan yihiin. Dadka looma soo galo. Intaad iska soo gashoad ku odhanaysa haddaynu kala adkaano bal ka war aniga layga adkaado. Maxaad ku bal maxaad markaa, what do you achieve? Haddaad iga adkaato waxaad doonaysaa inuu Dhulbahanta ku idhaahdo anaa kuu soo gelaya. Horbale eega waxaan isaaqa waa idinta idiin soo galaan iska soo gelay.
May waxa wiilal isaga ka dhintaan baa iska yar badan sababta ya ninka hadda dhulkiisa wuu joogaa, ana dhulkayga waa joogaa, maxaa isuga keenayaba isu dagaalinaaba.
War waa dad walwaalan haygu soo gelin, haygu soo gelin.
Maya, maya, midda kale maya, su-aalihii ba isdhex geliya. Hadduu odhan lahaa siyaasad baanu aanu kaga adkaano oo beesha caalamkuna taageerto oo Macquul bay ahaan lahayd maogti.
Saa dee hadduu dhigi lahaa.
Dee way waalan yihiin. Soo ninka kule haygu soo daynin, ma dad caadi aad moodaysa? Dad waalan.
Wixii buu isdhex dhigay, wixii buu isdhex dhigay, wixii buu isdhex dhigay.
War waa waalan yihiin. Kaloo ma habar jeclo ahaa kaa waalan.
Way doorkii kale.
Over Afartiin karow haye, ninka cusub haddaan soo qabtayo su-aal ma weydiisa, ma weydiin.
Wariya. Inaad horta su-aal weyn baan weydiinayaa nimankaas Soomaaliya meesha saaran. Waxay idhahdaan badanaa
Deji, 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 deji.
Doodihii weydiisa soo qabo.
Waqooyi bari maaha, waa su-aal weyn.
Doodihii
Waar su-aalaha anay weydiinayseen dee, ma Soomaali baa weydiinayseen?
Adigu haa. Liibaan baad weydiinaysaa, Liibaan.
Haa Iyagana waan ku tuuraya, adna waan kugu tuuraya, soo maqlaan.
Liibaan weydii, haye.
Niyo waxay idhahdaan midnimaan doonayo si aan dhulalkii kale usoo kala celino, NFD iyo Ogaadeen iyaba.
Anaa uga jawaabay.
Markaa
Caawa Soomaali anaa matalaya, iida aamusa, anaa idoorka xiijinaya, soo wada yaaca. Haddaba haddaan caawa idin karbaash waay Liibaan layma idhahdee, waa nin weyne, waanaa diidaynaysaa, sug.
Waay iska qabo.
Qof kale ma jawaabayo.
May kula tahay markaa in la soo celin karo haddii Somaliland iyo Soomaaliya is raacdo? Su-aashaasaan qabaa.
Ayaa la soo celin karaa.
NFD ama Ogaadeen in la soo celin karo?
Waaruhu sakhraansiy.
Maxaa tiri? Ku celi, anigu dhib ma fahmini.
Ogaadeen iyo NFD ma soo celin karnaa buu yidhi.
Haa, haddii imika Somaliland iyo Soomaaliya is raacdo, haddii imika badanaa waxay ku doodaan haddii labadaa la israaciyo waxaanu soo celin karnaa hawlaha iyo waxa iyo midnimo iyo waxbaa laga shaqayn kara, waxa la garanay.
Dee haddaynu nuclear dowladdii nuclear haysataa adduunka ciday doonto way ka adkaanaysaa. Iyo sida Ukraine baad qabsan kartaa, laakiin nuclear soo hel. Deji kaana. Maalinta nuclear lasoo helo waa la soo celin karaa.
Aa, ugu badegay.
Ama Idoorku waa wada waalwaalan yihiin beshow, caadiba maaha.
Waayo, waxaa xoqaya macnihi waxaan aynu ka hadlaynay iyo sidaan aanu su'aalaha ku weydiinay ka xanaaqsan yihiinoo waxaa isleeyihiin macnihi qolkii qol iska caadi ahoo aynu iskaga baashaalanay uma arkaan.
Inaynu macnihii war ninkan isagaa Isaaq ku filan oo difaacaya Liibaan oo aan su-aal cidina hoos dhigi karin. Ilaa caawa dhan walba waanu kaga nimiyo, waa iska qabtaa, dhex kastana soo tuurnay, wuu qabanaya. Marka waa yahay. Waxaan siinayaa ninkan Liibaan sawirkiisa wato, ma adna hadal, Mustafa u qoran tahay.
Hay, aad baan idin salaamay marka hore dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ciidagalaa tahay, Mustafaw?
Haa, inaadeere.
Ku soco.
Yaa su-aasha u socdo.
Haye, ku soco.
Su-aashan keliya aan idin weydiinaya aniga waxa weeye su-aal aada u fudud.
Waay.
Haddii mar labaad siyaasad ahaan ay fashilanto inuu yimaado Laascaanood madaxweynihii Soomaaliyeed maxaa reer Laascaanood tala u taala?
Xasan Sheekh, Reer Waqooyi Bari dhe, reer Waqooyi Bari.
Reer Waqooyi Bari maxaa u taala?
Anaa ka jawaabaya. Anaa ka jawaabaya.
Qofka ka dhex qaylinaya maadiga macnihii, Mustafaw, madaa rag kula fadhiyaan, qofkan qaylinaya xaguu ka hadlaya?
Naaqusbaalka ahaa waa naaqus.
Horta Ha, waa deji, su-aashiisana uu qaatay. Su-aasha horta qodobka koowaad waxa weeyaan reer Laascaanood waxa u meel yaalla inay halkoodaa fadhiyaan. Haddii ay Somaliland soo codsato in ay maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari laysku darayo, waa codsi, ama way ka jawaabi ama way diidi si siman Waqooyi Bariya iyo Somaliland. Laakiin iyaga waxa u yaalla dee Waqooyi Barigooda inay haystaan. Inaguba in badan baynu iska fadhino inuu Soomaaliya lahayn. Marka Soomaaliya maaha noloshii dee taalay aakhir wa aakhiruhu. Hadday burburtana dee halkaasay iyagoo magaaladoodii baa u dhisan iyo maamulkoodii.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xil noocyaa ka haysaa nabadii nool?
Ay, horta dadkan aan mid idiin sheego, Isaaqow, haddaad doonaysaan Dhulbahanta idiin imaado, waan kuusoo jawaab su'aashaadii. Haddaad doonaysaan Dhulbahanta idiin imaado, intaad adduunyada soo wada xidhaan ha odhanina cidhiidhi baa ku jirtaana aqbala. Waxaad tidhaan waad jeceshiin walaalayaal, qalad ba aanu dowladaydu gashay, dhib baa dhacday, waxalala waxaa ogashi waanu idin siinaynaa, aayar noo kaalaya. Eeg, cidna kama caqli badnidin, cidna kama maskax badnidin. Jacaylkiina iyo inaad Dhulbahanta aydan ka maarmi karin u sheega, inaa isdhasheen u sheega, caadi isaga caddaysta. Laakiin Dhulbahanta hadduu qufac kugu dhaco, sariirtayda ma soo seexanaysaa? Dhulbahantow haddii lugtu ka xanuunto, dhakhtarkayga ma soo jiibsanaysaa? Dhulbahantow haddii madaxu ka xanuuno, farmasiigayga barasitamol ma ka doonanaysaa? Waxaa la yidhi waxna way doonaysaa, qalqaaladeediina ma hayso. War sida dadka walwaalan inta kolba hareer ka soo gashaan Dhulbahanto waa hawla imanine, waxaad doonaysaan sheegta, wadadeed iyo dariiqeedii soo mara. Dhulbahanta waa jeceshiin, Dhulbahantana Soomaaliya jecelyihin. Eeg, waa iska dhacda adduunyada. Ama heestii u qaada oo waxaad tidhahdaan: jacaylaan lagula qabin, wakhtigaaga yuu lumin, dadku wuu islaayaa, dabadood heshiiya, 1500 oo kilomitir iyo inaad duul kala raacdaa, ma wax loo dulqaataa? Jacaylkiina muujiya oo kaban kusoo muujiya, oo awalba way heesi jirteene Hargeysa fanka bartaa heesa Dhulbaanta uga soo qaada, oo sayidkii wati ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa kamanka ku dara, oo sayidka ku dara, taariikhdii Sayid Cabdullahi Xasan ku dara, oo taalooyin dhisa, oo shaxshaxdeedii ha laydinka arko, oo qofkii Dhulbaanta idiin yimaada gaadhi fiaydha saara, oo yacni qaboojiyo ku shida, oo shaxshaxleeya, waxaad doonaysaan ka shaqeeya, oo waxaad tiraa ma Dhulbahan baa tahay? Ah, eeg, al ma Dhulbahantaa tahay? Dariiqeeda soo mara. Laakiin Dhulbahantow haddaad bukooto, maad ma soo jiibsanaysaa? Dhulbahantow haddaad xanuunsato, maad tegi? Dhulbahantow haddaad caashaysa soo laysaan, cibaado maag istaagaysaa? Waxaan anigu daimka marka halkaa idinka dhegeysto, nin waalan baan idiin aqaanaa, nin waalan oo caadiya ayaan idiin aqaanaa. Dhulbahanta dantiisa u yaqaanaa, markay xamaraysa soo bartaan xalkiisa isagaa garanaya. Nina xalkiisa adiga miyaa lagu tilmaamay xalkaaga? Maya. Eeg, waa anigoo imika yidhahda reer Somalilandow, haddaad soo xanuunsataan Soomaaliya ma ku soo noqonaysaan? Hadday Israa'iil idin soo qaraacdo, maxayd un samayn? Hadday Xuutigu idin wareero, kuwaana waan ku qoslaa. Hadday Xuutidu idin soo qaraacdo, maxayd un samayn? Maxay doonayaan inay yidhahdaan walaala may xuutidaana qaraacaysa kaalay? Horta markaa qaabka Soomaaliya kula yaabantiinba, qaabka Soomaaliya kula yaabantiin ayuunbaa idina wadaan. Eeg, marka haddaad Soomaaliya la yaabantahay, adna dad baa kula yaaban. Marka jacaylkiina muusiya oo gabay ku sheega, oo fanaaniin ku sheega, oo abwaan ku sheega, oo erey wanaagsan ku hadla, oo dadka soo dhaweysta, oo dadka la kaftama, oo dadka caadiga ula noolaada. Waa li weyn.
Liibaan, su-aasha Ku weydiiyaa.
Ha. Ku soco, ku soco.
May, waxa ku dhahay adiga iyo Jaamac Gaawish xil noocyaa ka haysaa nabadii nolol?
Anigu caaqil Garxajisaan ahaa, qoyska ilmo Farmaajona dee family friend wax la yidhahdo, caailada ayaanu saaxiib ahayn. Jaamac Gaabuushna dee wuxuu ka tirsan ahayd NISA oo Fahad Yaasiin iyo la shaqaynayay, marka isku shahay shaqaba maanaan ahayn.
May, laakiin hadda hadduu soo laabto Farmaajo, misleedahay Jaamac Gaawish ula shaqeyn doona nabadii nolol?
Maadaamka uu dhumanaya tuushka ku dhacay adeerkii baa dee dalka haysta, laakiin anigoo kale dee inaan la shaqeeyo xor baan oo caadi baana, inkastoon qalbada Isaaq inaan jabiyaanan jeclayn, haddana dee jamhuuriyadda anigu ma xambaaranaya, waa qaranka madaxa bannaane. Inaan dee iska soo shaqaysto 4-taa sano sidii dube maxaa ii diidaya intay dhacayso? Hadhow markay 4-ta sano dhacdana madaxweynahana dee aan taageero la berber istaagoon xildhibaanada isugu dubarido, waxba ima diidayaan. Inkastoo dee carruurta aanan jeclayn iminka, weliba habar walbana aad isu wadanaayo, habar walna xagga Soomaaliya aad uma jecla moogto, waa nimanka qudhatee muwaadiniinta qaranka ilaaliya. Waxaan kale waa beriisku muwaadin iyo adeerku muwaadin iyo qabiilku muwaadin. Habar Yunistan aad arkaysa maqiiqani ee idila murmaysaa, marka idila murmaa waxaad ku tiraa beriisku muwaadin, adeerku muwaadin, qaranku muwaadin. Habar wal laakiin weligoodba qaranka way jeclaayeenoo quluubtoodaan ilaalinaya, laakiin Garxajisku waa beriisku muwaadin.
Oo Liibano, haddii ay ku dallacaan ka hor markay kasoo laabato meeshaas, sida ay dad horeba loo dallacay?
Waxba nin afkiisa ku baxaya baana waxaan odhanayaa meeshan waxbaba ma yaalaan, wax alaale wax yaallaa ma jirto meeshan. Ma nin kale Isaaq baan kibir jabinaya? Meeshan dowladii ma taallo, airportka laygu soo dhaweynaya. Markaa wixii fahan.
Waa Liibano.
Liibanow,
caadi waan doonayaan ku weydiiya anugu oo ku saabsan maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Weydii. Waa Gaaruf ninkan, Gaaruf aye saa Gaaruf ma habar jeclaa tahay?
Anigu haa.
Ha, waka su-aashaadaas ka gartay mogta. Markiiba
Laakiinse waa laba su-aaloodoo kaftanoo caadiyo aan doonayo Liibaan ka jawaabo, dee isaga caawa jawaabay meel walbuu jawaabaya.
Aye, weydii weydii waayo, ku soco, ku soco.
Ama kafa mute gal.
Haya, haya, sorry.
Waxaan ku weydiinayaa Liibanow, Soomaaliin badan bay soo laysoo dagaal sokeeye iyo wareer kusoo jirtay. Maamulkii ugu dambeeyey ee dagaal galaan waa Waqooyi Bari. Siyaasaddana isagaa ugu cusub maanta. Ma is leedahay laf buu toobin ku hayaa maamulkaas? Ta labaadna waxa weeye
Maamulka laftoobin ku haya?
Waqooyi Bari. Ta labaadna waxa weeye labadii reerood ee dariska la ahaa, midna wuu dhintay oo u dafra, midna maxaabiis buu haystaa. Ma is leedahay calamadiisii badnaa ee horaa u wanaagsan oo ka baxeen?
Meel Dhulbahanta maalinu ka wanaagsanya ma jirto. Dhimashadana Ilaahay baa haya. Wixii xaggan ka dhintay, wixii xaggaa ka dhintay, maalinu ka qurux badayey, uu ka qiimo badayey, uu ka karaamo badayey ma jirto, waayo tala Dhulbahantuu dhex fadhiya. Mustaqbalka beeshana uu ku beesha dariskiisuna iyadaa qaa iyadoo le hor carartay oo dagaalka dalbanaysa ee xaashaan libinka xistixumi waayaaba Dhulbahanta muu doonaynin. Beeshan kalena markii kursiga fuushun bay ku kala qabatay, iyadaa kufriday oo waa beriis la ciyaar oo maalintii beriiska ka dharagtuunba iyaduna waalatay. Dhulbahantana inta fudayda uu isaga dhashay u dulqaaduu garan waayey, isna waa kii dhangada soo qaatay. Mustaqbalkooda halkay tegayaan? Wallaahi Dhulbahantunbaa ka talinaya. Dhulbahantana caqliga kugu jira waa leeyi. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, ana laba su-aalood haya. Mid telefon baa laiga soo weydiiyey, waxaa telefonka laiga soo weydiiyey, waxaa lagu yidhi inaad Erikaadi, inaad erikaadi, anaa hadlaya, erikaadi.
Su'aal su'aal.
Waxaa mahrajka waxbarashada ee Somaliland waxay taariikhdeeda kusoo bilaabantaa xilligii SNM. Dadkuna SNM ka hor baa Somaliland iyo Isaaqba jireen, taariikhduna way fog tahay. Waayo aad SNM ciyaalka loo baraa mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo waxa loo dhahaa, oo taariikhda mid ka fog oo dadka Somaliland wax wadanka territoryga ku jiray wax ka wada dhexeeya oo wada taabtay, sida gumaystihii, waxyaabahaasoo kale, waay loogu qori waayo keliya aad taariikhda SNM uga soo bilowdaan, SNMna uga dhamaataa?
Horta siyaasad baa wax lagu kala riixdaa. Labadii madaxweyne buugga waxaa la qoray markuu Axmed Siiraan yimi iyo markii Muuse Biixi, labadan nina ee sanan bay ahaayeen, waxayna doonayeen ragga kale inay ka riixdaan. Cigaalna calan cas buu odhan jiray, wuu eri jiray. Waqtigii Cigaal laguma dhigan, waqtigii Daahir Yaalna laguma dhigan. Cabdiraxmaanna ereyga ee sanam laydhaa bisaaka ugu necabiyey, waaba la col barado inta odayga hurdo u tago ee sanam ku dhe. Marka buugga waqtigii Kulmiyaa la qoray, eeg, mujaahidiintaana qortay oo iyagu ee sanam ahaayeen.
Me buugga waa lagu qora waqtigii Musabix iyo Axmed Kaahin baa la daabacay oo primary-ga ahayd. Inaad idinkay soo gaadhaan garan maayo, Isaaq baa isu qortay. Weliba dee iyagaa doonaya carruurtooda inay iska dhaadhiciyaan oo hadhow loo codayo oo ay maskaxda u kobciyaan oo ay u koriyaan. Laakiin ina Ciro imika intay dalka qabsadeen, marka ereygaas wuu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa more likely imika in Daraawiish lagu dhigtay iyo Adal Empire iyo lixdankii iyo waxaa odaygana cuqdad baabu ka qabaaba kelmadda esanam. Marka ereygii esanam wuu dhintay, wuxuu la dhintay Axmed Siiraanyo, Musabixu beertiisa fadhiya. Marka way dhammaatay esanam, Muuse ugu dambeeyey. Nin dambe oo esanamana la dooran maayo. Su-aal kale.
Waayo, su-aasha kale waxaa weeye, nin dhallinyaraa baa tahay, dadaada macnihi nin weyn ma tihid. Bidaarna way kuusho, timahaaga way kaa murxeen. Waayo aad timaha u beeran weeyey maadaama aad Turki iyo meelo badan aad soo marto, maadaama hadda casri la maro, casri hadda la marayo timahana la beerto?
Horta quruxdu waa the eyes of beholder. Anigu Carab baan u tegay, guur baan ka dalbaday, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Somaliland u tegay, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Ma aaminsani markaa in yacni dee gabdhaha ayaa inta badan bidaartiyo waxaan eega ee maan aaminsanayn in yacni aan gabadh ku waayayo oo aan dee suuqa yacni shoomeer ku noqonayo. Mar haddaan inan reer Bani Qureysheed oo weliba cailadan boqorka ah oo Caraba oo reer Bani Haashimaan soo helay, iminkana weliba dee Garxaj reerkii ugu sarreeyey Cali Siciid laydhaa, curadkooda ahlu kitaaba oo magacooda Lacag Siciid iyo Kitaab Siciid laydhaa ayaan iyagana soo helay. Markaa inaad ero bidaartaa mar haddaan Carab iyo reer Qureysheedna kula xididay, Cali Siciidna aan kula xididay, aniguna aan sidaa de aniguna imaba muuqato. Markaa inaad dan allaala
laakiin laakiin saaxiibkaa Farmaajo ahaa, Farmaajo wuu beertay oo timuhu wuu beertay, saaxiibna waad ahaydeen sidaad noo sheegtay. Waayo aad ugu dayan weyday saaxiibkaa?
Waxaa laga yaabaa islaantu gabadhii murursaday inay isaga yar dhibtay, laakiin anu dumarkaygu raalli bay ku yihiin.
Haddana kuma qorshaysna inaad beerato?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, aniga ima dhibayso. Hadday dhibi lahaydna gurigayga haddaanay dhibin, qof kalena maxaabay ga galay aniga? Haddaan islaantayda iyo ilmahayga dhibaynin, hooyadayna ma dhibto, dadka kalena maxay ga galay anigu? Anigu ma dadka dukaan macmacaalaha baan haystaa, waaba kusoo foorariyaa dadka.
Weydiiyo inaad qaali Liibaan, hal su'aal aan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya. Dhalasho ahaan reer baa tahay, nin Isaaqaa tahay, maamulka Somaliland baa tahay, maamulka Waqooyi Bari baan ahay. Waxaan arkayaa xaqiiqiyan markaan kuu sheego in aad tahay dhallinyarada ugu firfircoon ee beesha Isaaq, ama siyaasad ha noqoto ama codkarnimo ha noqoto ama aqoon ha noqoto, oo jiilka maanta jooga ah. Waxaan dareemayaa xoogaa inaa istaad raacinayso jabkii Isaaq jabay, inaad xoogaa ku raaxaysanayso. Annagu maanta waxaan sugaynaa wax annaga sacabada noo tumo, durbaan noo tumo uma baahnin, maamul baanu nahay. Waxaan u baahan nahay wax Isaaq ka socda oo macquula oo mateli kara oo xuduudaha aanu leenahay gooni aan noo soo dhaafayn, aanu halkaa deris ka ahaano.
Oo Dhulbahante kula sii fogeeya oo kula riixa oo Xamar kula gaadhsiiya oo 1500 oo kilomitir kula eriya. Soo intaa maaha?
Miyaanay ku habboonayn?
Ila waan isfahmaynaa.
Miyaanay ku habboonayn inaa adigu ummadda kale waxay ku arkaysaa nin Isaaqahe inaa caqliga aan ahayn keento, maxaabiistana aa kaxaysataan, xuduudayadana aydan soo
Waayo, in yar miidii gal, aan ku jawaabay, in yar miidii gal.
oo Aad Isaaq ahaan caqli saliima nagula hadashaan, miyaanay ku habboonayn cid noocaas anigu sugayna?
In yar In yar fahan. Waayahay, horta anigu waxaan ku arkaa nin biil ka soo helay maamulkii Laascaanood oo madaxda xukumaysa ka mid ah oo doonaya Isaaq idin caaya oo ilaa Xamar carruurta eriyada oo dadka kale eriyada oo firdhiya. Marka diga dhex arki weyda inaan anigu ahay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Firdhiye maahe, Fiqi. Markaad aniga markaa fiqiyaad doonaysaa kula caytamo oo kuu doodo oo reerkii u aflagaadeeyo oo carruurta ilaa iyo Xamar 1500 oo kilomitir kula eriyada, soo maaha? Kuwaasaa daydayeysaa, tiina waad iga dhex weyda. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante inay waqooyi bari yihiin, laandheereyaal yihiin, inta aanu ku kala tagnay inta naga dhexaysaa inay ka badantay, ummad Soomaaliyeed yihiin, aflagaada aanay naga geyin, xaqna ay u leeyihiin inay xanaaqaan, dowladduna ay ka gardarnayd. Hal allaala halkay mustaqbalkooda la tegayaan masiirkooda iyagu ay ka go'do. Intaasaan adigu aaminsanay. Haddaad Fiqi naga dhex raadinaysana waabay nagu jiraane, laakiin dee markaan baxo meelaha ka daydayo mid kula caytamo, carruurta kula eriyada oo sii fogeeya carruurta iyo ummadda caaya. Adiguna waxaad doonaysaa mushaharkayga Laascaanood inaad bartaa ku cunto, tiraa waa kuwa reer waqooyigi. Dee Liibaana kaasi maaha, anigu caaqil baana.
Waaya Liibanow, intii aad Garxajis u ololeynaysa 7dii sane hore, ma waxaa kugu kaliftay inaad public figure noqoto oo aad social media usoo fadhiisato, inaad tolkaa ugu hadasho oo Garxajis baad kugu kalifay, mise saxafinimadan waa choice aad ka heshay oo aad wax usoo baratay, mise arrinkaa taagneed baa kugu kalifay, mise hubbigaagaa ka hela, mise waa soo baratay waxbarashadaadaba ahayd inaad macnihii aad noqotid saxafi ama weriye? Bal saddexdaa noo sheeg.
Iyo ammaanka oo dee taasaan Ingiriiska ka dhigtay. Inaan soo fadhiistana waxay igu kalifay niow kursi weligaa maydaan fuulin, anagaa ma adigu kursina maad fuuline, idinkaa dalkaba ka tariyey iyo weligaa baan ku xukumaynaa. Intaasay soo fadhiisiiyey. Intiina dee markaan ka laandheeriyeen intaydii helay, dee ummadaydii waanaga isku wataa Somaliland oo dhan. Dee intaas intaydiina waan helay anigu iyo marka maalintiiba nafis iigu horreysay. Su-aasha saddexaadna maxay ahayd?
Liibaano, anaa su-aal ku weydiinayo. Hadda beri, tusaale, beri hadduu Ciro kusoo waco iyo ina Gaabuush ay ku dhahaan xil baa ku heenaa, mucaaradnimada naga kala yaray, laga yaabaa inaad laabatid oo maaragtay aad xukuumadda qayb ka noqotid?
Firdhiyaa ka dhow inaan xil u qabto oo ka laandheeraysan oo aan doqon ahayn. Marka nin doqon haddaad ag fadhito, berri buu kugu khaldami karaa. Marka doqon looma dhawaado Firdhiye, laakiin waa fariid. Marka anoo Firdhiye xisaabsado Maydh iyo Muse Ismaaciil iyo Sacad Yunis oo idhaa intaasaan soo wadaa ayaa ka dhow.
Liibanow,
Aniga su-aala weydiina abti.
Waad weydiinaysaa. Sug. Xilligii aad buugga, xilligii aad ololaha ku jirtay, aad tolkaa mideynaysay Garxajis inay kursiga fuulaan, buug baa jiray aad ka akhrin jirtay, anigoo ku daawan jirnay Facebookkaaga, oo Green Book la oran jiray, oo ha ja ba oo sidaas haada oo halkaas. Buuggii ma haysaa mise markaad guulaysatay waa tuurta?
Buuggaasi buug yaroo qurun oo qashin u ahaa. Wuxuu ahaa islaanta cusbitaalku dheri bay ku karisaa. Dherigiina dee anigu kaftan bay iga ahayde, odaygii madaxweyne ahaabaaba islaan yaroo cusbitaal oo habar walo dheri ku karisaa doontay. Marka anigu kursi ku raadsaan islahaaye dee, laakiin dheriga ha loo tago ismabaan lahayn. Islaantii oo maalin loota TV-ga fadhiduun baan arkay. Sahra dheer dheri bay bartaa ku karidaa, dheriga maxaq baa dheri la wada leeyaan doonaya. Marka anigu kursi baan ku raadinayay, waxaan arkun Jaamac Gaabuush iyo Ciro oo dul fadhiya islaantii dherigeedii. Deetana waxaan idhi, dee dheri la wada leeyahay ma laha. Dherigii yaraan baa islaantii loo tegay, waa lasoo qaaday. Halkan waxay tiri New York saa lagu kariyaayo, waxaa kariya Ciro inantu adeerka u ahaa. Marka anigu dee maan odhan dusuudda soo qaata, ee waxay ahayduun buugga yar ku qorna dusuuddii waxbaa ku qorqornaaye dheri la karkarinaye. Muxuu ahaaye, wax badan baa idinka maqan, laakiin dee ismabaan lahayn reerkaagu run bay ka dhigi doonaanoo islaan yaro dher cusbitaalka ku karinaysay kaga daba tegi doonaan. Allahu akbar. Marka buug saqajaan waxay ku soo hadal qaadin, qalbada ka xanuunaysa. Islaantii markay soo fadhiisatay tiri dherigii waa layga qaaday, anuu Ilaahay sabab iga dhigay. Marka buugga waaban ka xanaaqaya xasuusine, waa buugga Ciro waalay ee yidhi islaantaasaa dheri karisay ka soo qaad. Inaan buugga hay ku soo hadal qaadina, wallaahi waan matagaa, buugga hay ku soo hadal qaadina.
Waayo Liibanow, inaad qabyaaladaysa tahay baa caddaana. Qabyaaladaysanimadaasna calaamado aan kaa hadhayn oo weligaa aad kaa hadhayn oo adigu aad samaysay baa jira, sida G36. G36 cidima aqoon, adaa sameeyey magacaa 36-ka ardaa ee Garxajis. Dadkuna saa umay kala aqoon Garxajis, Garxajisin baa loo kala yaqaanay. Marka la kala saarana Ciidagale Habar Yoonis intaa cidima dhaafin jirin, laakiin G36 magacaadaa sameeyey, waana shaambad adiga kuu taalla oo qabyaaladaysan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
B21 ba rag baa sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Daarood baa sameeyey. Marka dee waa reerkoodun bay Daaroodun bay midaynayeen, anaga Garxajis baan midaynayeen.
Dee Kuwaas Daaro, kuwaas dee kor bay ahayd, waa Daarood, laakiin adigu G36 Isaaq dhexdiisa inaad G36 aad ka samayso oo calaamad ku ahaato, say kugu tahay?
Dee Garaad Jaamacba Dhulbaante dhexdiisu yiri gala dagaalka, say ku tahay? Qabyaaladu marna way daadegtaa, marna waa xagga sare, labaduba waa caadi.
Haye.
Taasu maxaashu marna waa xagga sare yar qabataa, marna local ba yar qabataa. Marka marba dee
Magaca G36 soo adigu maad bixin mise cid kalaa bixisay?
Dee waa G, waa Garxajis.
Hay magac maya G magaca adaas bixiyey soo
369 anaa keenay reerkan, anaa isu keenay magacan, anaa samaystay.
Ah.
Marka magacu dee waa 36-koodii ardaabuu ka koobay, jiiduna waa Garxajis.
Waay.
Marka intaasun weeye.
Ah, war ku socda yaa kale. War yaa kale.
Aniga su-aal weydiin abtiyo. Waxaan rabaa Su-aasha ku weydiina mar kasta Jaamac Gaamuurun baa kaa maqlaa waayo Ismaaciil mustad ninkaas hadal haysid.
Weydii, weydii abti, ku soco, ku soco. Jaamac Gaamuush.
Dee Daaroodka meesha fadhiya way garanayaan oo Villa Soomaaliya waa kii imka lahaa, waa kii halkaa joogay. Marka waa nin caana oo hay'adda nabad sugidda u shaqayn jira, madaxweyne ilmaadeeriyiin oo NISA ka tirsanaa.
Madaxweynaha ay madarka yihiin waa Ciru ka shaqeeya.
Waa Ciro. Ah. Waa nin Ciro ilmaadeeriyiin.
السلام عليكم سيدة، سؤال مهم هاي اللي ما سلامة.
Siida haye siida. Ninkaa kaa sareeya.
Liibano, nin su'aal muhiim ah qabay, ana reer koonfureed ah, reer Muqdisho. Nin su-aasha aan qabo waxay tahay hadda Somaliland iyo Soomaaliya marka la leeyahay, aniga nin waxaa ahaa kasoo jeeda goofka Muqdisho, USC baan ahay. Nimankan Somaliland waa SNM, SSD meelay fadhisaa. Soomaaliya markay burburaysa jabhaday ahayd. Siyaad Barre bay hadda nimankan ugu badan Isaaq ay ka cabtaan. Siyaad Barre ilaa caruurtiisa nimanka qabtay oo la dagaalay oo ilaa ka kaakuma bursanaya anakay ahaayeen. Hawiye si gooniya Isaaq godob ugama qabo. Maxaa la dhihi jira, Daarood si gooniya dee nin system bay ahayd dee nimankan gobolada waqooyi ay la dagaalamayeen. Soomaali haddii la fiiriyo system dilay, haddii la fiiriyo aniga Hawiyadda ah ninka ugu badan oo system Soomaali dhibaateeye baan ahay. Amxaara inta la iisoo kaxaystay waa 50,000 oo shiciba la iga dilay, axmaanan dhihin, waana iska saaray. Ilaa Maraykan baa i duqeeyey, ilaa argagixiso, ilaa nin Isaaqa hogaaminaya baa intaasusan i qarxinayey. Ilaa hadda macnaha waa ka guuleystay, caasimadeedu waa seef dagaala kula jiraa. Soomaali Daarood iyo Hawiye dadka ugu badan oo isxasuuqa baan nahay. Soomaali haddii cid wax kala tabanayso, Isaaq waxaa isku suubiyey Hawiye iyo waxaa isku suubiyey Daarood.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay marka adigoo systemku dilay oo systemkiina dhammaaday, systemkan Soomaalida uu dilay, wada bixinay, wada saarnay, walaalow, isla adiga waganaro muudgal, adigoo systemku dilay, systemkaasna Soomaalida dhan ay wada eedaysto, wada dilay oo cid gooni oosan madax u salaaxin, systemkaasna aan la wada dagaalano wada bixinay, isla adigoo system Somalilandna watana Laascaanood dad ku xasuuqay, Boorama dila dad ku dilay, isla shalay 20 qof oo shacabo banaanbaxaya leynayay.
Su-aashu maxay tahay? Waxaan oo dhan media ku jiraan.
Su-aashiida meesha ugu dambeysa waxay tahay marka dhiigga Isaaq sidii reer Bini Israa'iiloo ka sharaf badan yahay dhiigga kale Soomaalida oo koo ka ay daadiyaan waa laga xaalayaa, waa laga macnaha dadkan kale is dhulbaahantahay waxaan way ka xaalayaan, laakiin ka Siyaad Barre ku suubiyey kooda waa macnaha Soomaalida kale ka sharaf badan miya, xurmay rabaan miya gooniya oo wadan baa lagu siinayaa.
Waaye ka bax ka bax Waaye su-aashu waan fahmay.
Taas baa rabaa inaan ogaado.
Okay. Horta ereygan Siyaad Barre meelaa ka keenteen garan maayo, dhiig aan u barooranna meelaan ka keennay garan mayno. Qolada qudhaatay qabrigii Siyaad Barre ka dul oyday waa annaga. Ninka qudhaatay Liibaan iminka meesha ka amaanaya Maxamed Cabdullaahi Faraajo waa Mareexaan. Dib buu ahaa oo wasiire ninkii ka dul ooyey qabrigii Jaale Maxamed Siyaad Barre faataxa u akhriday. Annagu faataxa baan u akhrinaa madaxweyne hore jamhuuriyadda. Ninkii 50,000 ee qof naga dilay ayaanu faataxa ka dul akhrinaa. Dhulbahante faataxa ka dul akhrinaya miyaad aragtay Muuse Biixi weli adigu? Miyaad aragtay adigu oo weliba wasiire oo maqaam ka haystaa? Dad bilaa cuqdadaanay aragtidaydu way ka weyntay cid dhimatay. Soomaali o dhan baa iswada laysay. Intaasi unfortunately bay ahayd, culays dheeraad ay ahayd oo dowlad kacaanay ahayd. Jaale Maxamed Siyaad Barrena faataxaanu ka dul akhrinaa. Anuu idaacadda markaan soo qaadana waxaan idhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka adoo Hawiyaa ayaad adigu labada inaad ka baroorto dhiiggaaga aad fadli yeesho mooyaane, anigu faataxaanu ka dul akhrinaa, biyana waanu ku rushaynaa, waananu ka dul oynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa laala wixii hareeraha ka taagnaa Garxajis bay ahaayeen. Liibaan buu ahaa inanka cuntada gaara ka ilaaliya Muuse Cara buu ahaa. Waxaa laala wixii la joogay waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen oo hareerahay ka fadhiyeen. Dubbaa wasiiru ahaa. Marka aad qabriga Siyaad Barre ka dul oydo umaad kaligaa noo odhan kartaa. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, nin aad wanaagsan buu ahaa, taariikh qoran weeye. Wax allaala waxaan Siyaad Barre haynaana ma jirto. Qadiyadeeduna waxay ahayd dowlad baanu keensanay, isla markiiba waan isweynay, dowladnimadeydii waan weynay, unionka caadi buu shaqayn waayay, ayar baanu iska tagnay, 60kii baan inqilaab isku daynay.
Liibaan kaa dhex gale, fiir Liibaan waxaa fiican in kula hadli karaa fiican.
Joog. Joog, joog, joog. Joog, adeer.
May Liibaan, fiir system sirdoon Milyan Sister sirdoon oo hadda ciro ah kula shaqaynaysa rabtaa meesha inaad ka duulisid moogtaa dadka ee dadka Soomaalida inaad dhex rabtaa fiiri ma in iga qabadan waxaa mataqaanaa waxbaana dhex marsanaysaa kaama yeelayno.
Adeer, joog. Horta iga aamu. Waar i yar joog. Waar iga qabo. Horta qofkan waalan iga qabo.
Orod naga tagdhay balka kugu dhacday.
Eeg.
Maxaa su'aal baa la weydiinaya maxaa?
Liibano, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Adigaana ka horeeya malaade.
Maahirow, ninkan
Hawiye horta waxay ku waasheen Siyaad Barraana. Horta qolada Hawiyeya, war bal mute yar gal qofkaasoo soo barow. Siyaad Barre ereygan Siyaad Barre xagee ka keen? Yar mute gal. Ereygan Siyaad Barre xagee ka keeneen? War Mareexaan iyo Isaaq dadka isugu dhadhow weeye, Hargeysay ka buuxaan, xidid baanu wadanay. Maba jiro Soomaaliya inta 50,000 oo qof laga dilo faatixa ka dul akhrinaya dadkan. Marka annagu yacni Farmaajo haddaad u tagto, wallahi gurigiisa Isaaq baa buuxiyey. Wax cuqdadan aan ka sheekaysaan iyo xanuunkan dad naqaana min hilaandheeraanu nahay. Aniga siyaasigaan ugu jeclay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qofkii halkaa kusoo hore waan kusoo boodaa ma adeerkayba sawkan dir iyo Daarood iyo Hawiyaba joogaan. Mareexaan reerahan ugu jecelay weeyaan goba. Odaygana talis buu ahaa, taliskana u dhammaada. Ereygu markaa dowlad bay ahayd oo Hawiyaha waxaa yaqaana Siyaad Baraana laaye war way kaga dhegtay. Eeg, wixii siyaasaddii baana la haysan. Siyaad Baraana laaye, war waxaana ka sheekaynaysaa Hargeysa lagama yaqaano. Waxaa yimaada reer Diini iyo reer Kooshin ba Hargeysa joogo, wallaahi aan idinku dhaarto. Eeg, marka ereygan Mareexaan iyo Siyaad Barre wax dhammaaday weeye. Wax 91-kiiba Hawiya maraya siyaasad ahaan iyo caqli ahaan. Iska daaya waxaa. There is no Siyaad Barre, there is no. Eeg, waa intaa fahma. Su-aalaha kalena waa idiin furayiin.
Waad ku soco ninka ha ku soco qaado.
Ha war Liibano, inaad waxa weeye su-aal ku weydiinaya waxa weeye anigu haddii Alla ka dhigo inaad waxa weeye de markaad tiraahdo in badan lagaa hayo daawan tahay ama lagaa daawaday Muuse Bixiyo qoyskiisa iyo dhariga ee imakana haddana talaaligii qolo kala qaadatay oo Cayre iyo xaafadiisa inaanu nimanka Dhulbaataan orodkii ayaan kaba ku deydayno, dee ma laga yaaba inaad sii didiso mar haddii waxaan kur muxuu ahaa maalinba qoys saaqi dhariga la boodayay iyo waxaan kur muxuu ahaa iyo saawaanka.
Dhulbahanta iyagu dee dusuudda ma dul istaagaan, waaweynka ka ciyaaraan. Marka dusuudda inaga isku haysan jirnay iyo dheriyada. Marka de maxaa Dhulbahante shaqadiisu dista may ahayne, wax ka weyn bay ahayd, qiso ka weyn bay ahayd. Waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyne Liibaan iyo dadka
Waar kuwan daadi mid baa inagu dul khuurinaya kawagar haysta uu hurdaayo tuur.
Haa, tuur mid baa nagu dul hurdaya. Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, adiga hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Ciro wuxuu wataa igu sawir, Xasan Sheekh wuxuu wataa igu sawir. Marka Liibaano, mis leedahay Ciro igu sawirka oo wato inay dhali doonto 2 years extension, 5 years dib loo doorto? Shacabka waa aragtay siday u musharaxayeen. Marka diyaar ma u tahay 7 sano soo socoto mucaaradnimada?
Igu celi.
War Liibaano, xil baan ku saaray, adaan xil ku saaray. Qofka doontana tur, qofka doontana soo qabo, qofka doontana block, xilka adaa haysta.
Waayo, weriyo ku celi.
Haa, Liibano, waxaan ku dhahay dee adigaa hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Xasan wuxuu wataa igu sawir, meeshan wuxuu u imaanayo international community inuu tuso. Cirana wuxuu wataa igu sawir. Marka midda Ciro igu sawirkeeda waxaa dhici karto in oo 2 years extension, another 5 years dib loo doorto. Markaa aragtid shacabka siday emotional u ahaayeen ay u dabaaldegayeen. Marka diyaar ma u tahay dee another 7 years inaa mucaarad sii ahaatid, haddii dee dhinaca realistic laga fiirinayo?
Horta aniga qadiyadda u dabaaldegaya ninka Ciro ugu necabna waana adduunyada. Marka Isaaq waa wada waanad wax filinka Isaaqa fahanto. Arrinta ictiraafka iyo Cira labay kala yihiin. Habeenka uu sidaa u dhammaaday ictiraafka iyo hawshu, maalmo dhow sug, waxaad oranaysaa dadkani miyay waaleen mise miyir qabaan? Deg na dhaaf, muxuu ahaa ka bannee kursiga baarlamaanka qaba doorasho iminka isdaadhmanaysaa. Marka Isaaq waxbuu ka midaysay, waxna uu ku kala qaybsay. Ictiraaf buu ka midaysay ilaa Liibaan inta kalena. Markaa ninkani ninka qudhaata ee codka ugu yar ku dhacaya buu noqonayaa. Taariikhtana daawo. Isaaq baan kaa aqaanaa. Inta Isaaq ee aaminsanna wan soo qora inuu Ciro dhacayo markay 5 bilood dhacdo. Eree Sheekh Saxaaqa uu dhacaya, uu tegaya Ciro. Marka ninka ugu nasiibka xun luu noqonaya. Shalayna dee wadda adagoo qallafsan oo aan Isaaq qaban buu ayaa dalka lagu keenay. Maantana Israa'iil iyadoo ordaysayna soo gashay.
Una tegaya una dhacaya. Isaaqoo dhanna way dirayaan, waa kuwa wanka soo wada qoraya. Qof dooranaya ma jiro, laakiin qadiyadda waa loo wada dhimanaya ilaa anigaygan ciro nacabi. Laakiin caawa hadday cod noqoto waan ka codaynaya, aakhirana waan u diraya, laakiin qadiyadda waa laga wada sameeyey. Talabaad dee keligii dalkan umuu soo shaqaynaya, ilaa Cigaal baa dhisay qaranka, waa la wada leeyahy. Marka nin iska fadhiyayo, boqor noqonayo oo dictatoriyad la imanayo oo odhanayo aniga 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 super, anaa super human, qabiilkayga wanaagsan, anaa lay dooranayayo, anaa wax walba keena, oo been ka iibiyena kan Dhulbaantay gorita wuxuu yiri Cabdiraxmaan Tuurna wuu keenay, Cirana wuu keenay. Isaaq baa waxaa lagu dul wadaya. Ma doqomaa, ma nacasee Isaaqu, ma qalbigay ka hurdaan? Marka la yidhaahdo madaxweyne mar labaad la doortay waxa weeye nin Garxajiso Habaryoonisa, haa, Habar Walna waa dadka ma wadi karaanoo waa la tuuray 5 sano oo dalkay baabiiyeen. Yaa taarikh xumadaa qaadanaya? Intaan ogey baan ka dagaalamayay taarikh xumee 35 sano raagtay. Ciro waa la diraya. Toddobada reer Sheekh Saxaaq waxay ka mid yihiin inaan credit aanu Axmed Siiraanyi oo guddoomiye esana mahaabaan mar labaad la dooran oo 5 sano ku dhammaystay. Musabixoo dalka u jihaaday baan mar labaad la dooran. Sidoo Ciro oo Isaaq maalintii la leynayay Raashiya fadhiyay mar labaad loo doortaa. Yacni waaba taariikh toogasho oo Habar Wal iyo Habar Jeclaba toogasho ku ah. Waa inuu dhacaa Ciro oo Habar Yoonis mar dhacda oo Habar Jecla mar dhacda oo Habar Wal mar la doortaa oo Gadabuursi mar dhacaa. Reerka taariikhda labada jeer qaadanaya waayo, wallaahi waa toogasho. Isaaqna dalka inuu ka guuraa u dhaantay inuu Cira mar labaad la doorto. Reer waliba waa inuu mar keeno, mar quraata. Haa, soo qora inta Isaaqay ugu waafaqsanay. Taariikh xuma idinku tahay. Nin yacni 35 sano Raashiya iska fadhiyey, kii kuu dagaalamay ee guddoomiye ee sana mahaana 5 sano uu ku tago. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qodobada meesha yaalla. Idaacaddu haystaaranta, doorashaduna ha bilaamato. Bal qofka Isaaqee doorta ee gunnimo qaata, miyaseed gunnimo u qaadataa? Lama qaadan karo. Waa ka hadda Isaaqu haddaba.
Liibano, Liibano, hadda waxaan usii jeedaa kambeynka Ciro, boorarka lagu sii qori doono 30-ka sano ixtiraaf la raadinayo.
Waar Isaaq waa ka halkaa fadhiyaan ku nirde, waa kuwa halkaa wada jooga. Eeg, waaqaca u soo noqo. Liibaan waa waqaciiste. Waar miyudgal, miyudgal. Soo codsada inta kale u baahanow, laakiin Dhulbahantaha isku qaadana dee.
Liibano, waxaa rabay inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahda Faisal Cali Waraabe iyo ninka beryahan lama arkin. Berigii Muuse Biixi uu xukunka hayay, dee mikrofoonku soo qabsan jiray, ooy bari buu ku tufi jiray, D5 iyo G21 miya wax uu sheegi jiray. Arrintan hadda ii sheeg Israa'iil aqoonsiga waa xaaladdu waa arrin xasaasi ah. Dee ninkii maba arkinba, marka see wax u jiraan? Ma odayg waa la hadasheen, waxaa dhahdeen miyaa asha hoos u dhig, muud ka gal.
Maya, Faysal wuu iska fadhiistay, daabuu iminka taagayey, markaa masaajidku iska galay, daabuu iska noqday, masaajidku iska galay. Wixii kale su-aal qabowna soo dhawaada.
Liibaan, origaa qabaa. Aad baan kuu salaamayaa, saaxiibeennu ahayn muddo dheer, mucaarad baynu wada ahaan jirnay.
Soo dhawow.
Warniyahow, horta kolley de xagga Somaliland iska wareysan mayno oo saad u sheegtay, laakiin de khabiir baa tahay Geeska Afrika ka faalloodee. Qoladii reer Soomaaliya dee markii ictiraafkii la helay waxaan islahaa way midoobayaanoo dhakay keenayaane, nimankii oo ictiraaf wada raadinaya oo qaar Kenya ku biirayaan baan arkay. Maxaa khaldan? Nimanku midnimadu ma inagu baa laynagu raadinayay? Balkaa ka waran.
Ma waxaad leedahay maxay midoobi waayeen?
Dee maya, waxayba raadinayaan Jubbaland, waxay raadinayaan ictiraaf, Puntland ictiraaf, Banaadirland wayba sii go'ay na dhaafay leeyihiin ono kaale. Waa maxay sheekadani? Ma intaynu inagu dheganaayeen bay wada joogeen?
Maya, markii horeba de way kala maqnaayeen, cidinaba ma wada joogin Soomaaliya.
Anaa su-aal qaba. Ninka wax kaloo ka sheekeynayaaye Somaliland lagu dhigaya ayaa kaloo bixi karaba. Horta Liibano, waxaa fiican moogtahay nin codkarana waa tahay, nin siyaasi waa tahay, inaad baqdota ka tuurta ma aha, xilna waa haysaa Liibano, landheerna waa tahay. Marka su-aalaha inaa u adkaysata waa moogtahay. Ani waxaa rabaa Liibanow, haddaadan Siyaad Barre aadan ka borooranayn, aadan ka mudaaraadayn, inaad igu qanciso waxa Isaaq Somaliland gobollo waaye, dad isku tag waaye, qabiilaa dega, samaroonaa dega, Dhulbahanta maanta dega, suldaanadaasaa dega oo nimanka Warsangeli iyo qabiilo kaloo iyagana minority ah oo macnaha ku dhex jiraa degan, ilaa madegaan labaa degan. Waxaa dhahday marka tabashooyinka hadda aan su-aasha horan weydiiyey waa tuurteen, aa dhahday Siyaad Barre kama cawanayno, weliba ana waan jeclaa dhahdo Farmaajan taageeraayo saan waayo Mareexan baa deegaanka joogo, cid dhib qabta malaha baa dhahday. Markana waxaan rabaa Somaliland doodeeda gooni isku taagga maxay ku dhisan tahay? Ilaahay ma samada kala soo hadlo dhaha adiga Isaaqow halkaana ku wakiilino dadkan la go'o Soomaalidan kaloo tuugada kala carara Somaliland inay macnaha ay sheeg markii macnaha
Eeg. Waa nin iya dhegeyso.
yaa Mogtahay
Aamo, aamo, aamo. Hay, aamo, waan ku fahmayey. Doodeedu maxay ku salaysantahay? Eeg, imse jir baad horta marka hore?
Ani 25.
Ah, Hawiye 25 jirkiisa waxaa aaminsan yahay dooda Somaliland maxay ku salaysantahay?
Fiiri, fiiri, may fiiri sababt ma raba mogtahay Liibaan adoo de nin weyna oo weriye Manipulation kama fiicna.
Wakaa Hawiye.
Hadda waxaa dhahday mogtahay ani waxaa rabay fiiri dhibaatada la idiin geystay xilliga macnaha ay sheeg Siyaad Barre waa dafirtay, waxaa dhahday wax dhibaata la iima geysan. Marka waxaa rabaa marka doodada isku dhisna waa la ii dhibaateeyey, dadkii baa la dhibaateeyo, midnimada aan keenan la iigu dhibaateeyo, la iigu macnaha dilay, haddaad aad leedahay waa ka laabtay.
Adeero, horta eeg, waxaan waa marka dadku kula yaabeen.
Doodada ku dhisantaa noo sheeg.
Aamo.
Mudan saarane.
Aamo, meemuud baan ku saaraya dee qolka waan maamulaya dadka fawdadana ma la fadhiya sidaydaba maca qolkayga saasaanay fawdada ma jecli. Qofka markaan bointigiisa fahmo waxaan jeclay inaan jawaabta dhegeysto deetana aan siiyo. Dadkuna waxba kama faa'iidayaan fawdo, waa la murmaya un. Way jiraan meelo malaa ciyaalku isriyadaana waa tegi dee oday weyn baan ahay daalinay. May kaa qariyeen adeere iye maalintii 60kii la isku daray odaygii Aadan Cabdulla Cismaan oo reer koonfureed buu ahaa oo Talyaanigii buu ahaa dowladdii Soomaaliya. Somalilandna dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyo laba midowday waa koonfur iyo waqooyi. Jabuutina way diiday inay inagu soo biirto, labana isticmaar buu Ingiriis inaga siiyey. 60kii markaa gabayo iyo heesaa la bilaabay gunuunuxa oo uu ka sheekaynaya inaan loo helin 50-50. Doodaydu waxay ku salaysnayd dowladdii Somalilandna waa dowlad bay ahayd inay 50 ka qaadato, annaan 50 ga qaato, baarlamaan 50 iyo dowlad 50. Haddaa madaxweynaha qaataan, ra'iisul wasaaraha qaato. Laakiin yaa qaatay? Nin Majeerteena iyo nin Hawiyaa, Daarowdii Hawiyaa qaybsaday. Maxaa markaa meesha ii dhigay? De waxba waad fahantay.
Liibano inteerta waa saxanta, waa meel fiican baa dhigtay Liibano, laakiin aniga fiiri Liibano manipulationka iska daa. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku dirsamayeen la midoobayey ni aniga san taariikhda kusoo dhigtay ma aqaan hadda iskuulada SNM kusoo dhigateen. Aniga waxaan kusoo dhigtay inaan dowladnimada idinka naqiinay, 10 sano aan ismaamuleynay, nidaamka dowladda oo noo bilownaa. Sababta aan noo imaadeen weliba aniga idima rabin, idima imaanin, idima soo doonan, dowladnimada idinka nala soo doonateen, laayaa garaadaad dhaxdeen idinkan wax fiirsana waraaqad qoranina, maadaama systemka dowladda nidaamka dowliga waraaqadaha la qoray aadan aqoonina dad geeli aska aheedeen. Intaasna meeg ma ahna, waa reality jiro qoran waay. Fiir hadda waraaqa iswala soo bixi karnaa, doodan diyaar u ahay. Liibaan Cadaalow, Soomaali markii dambe oo macnaha isheeg wax la wada yeesho, wax la isku darsado, la isticlaa, markii dambe kacaana meesha qabsaday ummadda dhan buu dulmiyey.
Waqooyigu waa qoslaya.
Fiir barta ummadda dhan buu kacaanka dulmiyey.
Waayo, in yar dhegeyso. Kacaanka horta inoo keena adeer, yar dhegeyso, ana in yar kaa saxe. Horta waxaa haddii laguu dhigay qalad baa laguu dhigay. Odayaasha u waaweynaya Hawiye youtuberka ku jira iyo kuwa Daarood dhegeyso. Waxay dhahaan reer waqooyigu waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, xaggiina darajo laguma qaybin.
Yasar kalku waa hebel hebel idhe, yasar kalku ahaa hebel hebel idhe.
Horta aamu, aamu de, eeg eeg, in yar dhegeyso. Talyaanigu dadka wax ma baro, dadka beeruhu ku gurtay, wuu qaaday. Reerka quraatay iska celiyey Majeerteen bay ahaayeen oo boqortooyo la heshiiyey. Malaa taariikhda waa lagaa qaliyey, anaa ku hiliyo inay higaraan imi waa kuwa Majeerteen xataa maqlaya. Ciidankii ina Higara wuxuu ahaa sarkaalkii koowaad ee darajo caddaan ka qaata. Boqorkii annagaa la dagaalanay, Irir Samaalanimaan kugu hiliyey maalintaasu Irir Samaala bilaabay.
Aniga reer Koonfur ah boqor waxba igama gelina. Fiiri, Daawud Cabdullahi Xirsi baa iga
Ma in yar dhegeyso, waa dawayna yar ciyaale xeebta liidii gala hadlaya. Maalintaas horta Irir Samaala bilaabmay, aan anigu kuu hiiliyey. Taariikhda ina Hirre awoowo weydii, saraakiisha waaweyn ee Hawiye wax baratay weydii, ciyaala weeraha igu noqone iyo ciyaala kaaraane, saraakiisha waaweyn weydii ereyga Irir Samaale halkaasuu ka yimid. Taariikhdan wax yar kuu dhigaya saxda. Ingiriisku wuxuu la galay reer waqooyiga protectorate wax la yidhaha. Protectorate maaha adoonsi. Afrikaanka kale waxay ahaayeen colony iyo protectorate labay kala yihiin. Eeg, maad maqal Talyaani protectorate bixiya? Waxay ahayd colony of Italia koonfurtu. Jabuutina waxay ahayd colony of French.
Eritrea iyo Itoobiyana way ka dagaalamayeen Talyaanigu inuu qabsado dhulku, isku maqiiqaya halkaasay ahayd. Talyaanigu dadka webiyadu kaga tallaabay. Halkanna waxaa la dhisay 1954 airportka, waxaa la dhisay Suldaan Cabdilaahi yaa joogay iyo garaadadii iyo odaygii Warsangeli iyo qole Warsangadabuursiya. Markii ictiraafka laga soo qaadayey, la saxeexayey, ee la tegayay, halkaasay ahayd. Markaa kala system baynu ahayd, xaggiina corruptionkaa ku badnaa, laakiin idinka wuxuu Talyaanigu idiin qabtay xagga warshadaha. Ingiriisku warshada muu gelina, xagga Cadan buu dhisayay. Marka idinka warshado fara badan, fara badan, fara badan buu idiin sameeyey, muxuu ahaayey, beeraha ah, wax soo saarka ah, laakiin isagaa qaadanaya khudaarta sida mooska, alaabaha. Talyaanigu markaa waa madaxa corruptionka iyo musuq maasuqa. Hadda eeg Majeerteenka oo iyaguna reer koonfureed ahaa, xukunka iyo taxaanimada Talyaani baa baray, laakiin iyagu dee reerkii la jaan qaadayay bay ahaayeen. Beesha Hawiyena beel iska degan oo yacni hawlaheeda iska wadatay ahaayeen. Taarikhda haddaad dib u baadho, rag wax ka soo bartay way jiraan oo yacni Talyaanigii wax ka barto xaggaa joogay, laakiin wax labalaab noqday dadkii reer waqooyiga ahaa oo wax ka faa'iiday, sida Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, tiimkii hogaaminaya tegayey. Haddaad daawato marka Maraykan la tegayo, xataa Siyaad Barre raggii wada shaqaynayey ee dowladnimada wada shaqaynayay saraakiil wada Isaaqay hayeen oo wada dadkani wada saraakiil bay ahaayeen wax wada bartay, waxayna ka faa'iidaysteen iskuulkii Sheekh ee Ingiriisku wax dhigayey, kana beeruu doonayey. Marka xagga iyaga macdan iyo beer midna nagamuu heline, adhigaana laga qaadan jiray. Adhigana waxaa la geyn jiray Cadan Bujar. Historyga akhri oo taariikhda soo akhri oo dhammee oo eeg. Marka Talyaaniga idinku dagaal baa la gasheen, anagu nalamaan dagaalamin. Qoladan Dhulbahantuun baa loo taag waayey, kuwana diyaaradu ku kiciyey iyo Sayid Cabdulla Xasan oo xag intaa qalcadaa Taleex iyo intaasa dhulkan Isaaqu degana ma ahayn, weliba waa Taleex iyo eriyada fogee Dhulbahantaha. Oo Daraawiishtaa diiday, odayguna Ogaadeen buu ahaa, ciidankiisuna Dhulbahantuu ahaa. Faraha badan lagu watay ee aad u taageeray, xataa Ogaadeen ma taageersanayn. Marka sayidkuna waa la dagaalamay, annaguna saxiix baanu ka qaadano, hanugu dhalin baanu nidhi. Marka taariikhda Ingiriisku saasay ahayd. Faransiiskuna colony buu ahaa, Talyaaniguna colony buu ahaa. Tan waxaa la dhahaa protectorate. Protectorate heshiis yani annagana na ilaali, adigana aan ku ilaalino, sidaa iminka Israa'iil oo kale. Aqoonta haddaad dib u wada baadhana, yani waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahaayeen. Qabiil kasta ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, dadkii Ingiriiska ka yimi oo qabiil walba leh oo reer waqooyi, dadka reer waqooyiga aad uga faa'iidaystay. Weliba Dhulbahantu waxay ku yaraayeen xagga dagaalka iyo ku galeen oo lamay jaan qaadino ninka markiiba way ka hor yimaadeen isticmaarka. Isaguna uu la coloobay. Marka waa kan rushaynaya maadmulla la dhigay dee buuggan British Protectorate-ka, taariikhda meesha taallo. Talyaaniga niman mafia walwaalan bay ahaayeen oo tuugaa oo corruption ah. Waana halka corruptionku uu ka socdo Muqdisho. Somaliland ka socdo Muqdisho. Somaliland corruptionku uu ku yaryahay madaxda yar ee dowladda haysato in yar ay la dhuumato mooyaane, corruptionkaa baahsan ee dowladnimada aan dhaqaajinaynin ee yacni koonfurta burburiyey Talyaani baa keenay, idinka maaha. Madaxa waxaa idi qabsaday kolonigii ugu corruptionka badnaa qaaradda reer Yurub. Tello Talyaano foto chichono tuta pano teno sono sana sana. Markaa weydii adeeyaasha waaweyn, canjaladuna YouTube ka wada buuxaanoo nimanka reer waqooyi maxay la dideen baa layidhi. Markii waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, wada aqoon-yahana, wada fadhiya, wada ordaya, laakiin niman waaweyn baa Talyaanigaba joogay oo ninka la yidhaha Aadan Cabdulla Cismaan nin aqoon-yahan u ahaa, wax bartay. Laakiin way yaraayeen, limited bay ahaayeen. Way jireen rag Hawiyaay oo dee aqoon-yahana oo jaamacadaha Talyaaniga iyo kuwa qurbaa kale wax ka soo bartay, laakiin aad iyo aad bay u yaraayeen. Dadkii dowladnimada koonfurta dhaqaajiyey, laakiin reer waqooyi bay u badnaayeen. Wada madaxna way ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre raggii la wada shaqaynayay wada Isaaq bay ahaayeen. Saraakiishii ugu badnayd ee kacaanka markiiba la shaqaysay 69 ay soo dhaweysay waxay ahaayeen niman Isaaqa. Markii dambe hadda la kala boodayey, gadaal baa laga kala boodi doonaa. Reer waqooyiguna waxay Siyaad Barre usoo dhaweynayeen maadaama iyagii la inqilaabay, iyaguna intii inqilaabtay lasii inqilaabay jeclaysteen. Marka Siyaad iyo Isaaq way isjeclaayeen oo magaalada Hargeysa waa looga dabaaldegay markii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa laga soo daayey in muxuu ahaayey dee dalkii la inqilaabay, maadaama oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdii meesha fadhiday iyo Waxaasba wada Talyaani haayeen. Marka waxa quraateenu helay waxay ahayd gudoomiye baarlamaan markii laysku daray nala siiyey ka saddexaada iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke na siiyey ra'iisul wasaare. Marka markii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaaba yar saxmatay oo de annaga xagga iyaga ay ka saxmatay oy sax yar ahayd. Saxiina maxaa qalday? Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu toogtay. Deetana waxaan meesha waxba weydiin ma yaalaan, kacaan bay noqotay. Dastuurkuna wuxuu ahaa haddii madaxweynuhu dhinto in ra'iisul wasaaruhu madaxweyne noqonayo, waana maalintii nooga dhoweyd. Maalintii ay nooga dhoweydna ciidankii militarigaaba dalkii inqilaabay. Maalintaa madaxweyne ay noogu dhoweyd, waayo Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal inuu soo dhoofuu doonaya dalka yimaado. Markii adnaa dalkasi hortimi, adna islaantiisayda watii dee Maraykan tegaysa, Cigaal la socotay, ee madaxdii dalka Maraykanka sigistigii xukumaysay berber socotay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lays ogolaaday. Cabdirashiid waxaanu xisaabinay inuu yahay ninka reer koonfureeda oo Talyaanigii anagu Cigaale uu yahay ninkii British Protectorate ka socday dowladda Somaliland. Laascaanood baa lagu dilay Cigaal baa waan soo dhoofeeyaa. Dalkiiba military baa qabsaday. Adnana 6 bilood house arrested baa lagu sameeyey oo ahayd marwadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Adna Aadan. Waa halkan imika koonfurta ay ka nacabtay oo dadka ugu fogeyda nacab. 6 bilood baa layidhi ayaa xabsi guri ku jira. Marka imika reer koonfureedku mala way la yaabaan in Adna ay reer koonfureedka nacabtay. Nimankaasi waa cadow, de masani cadow ahayn. Odaygeedina 20 sanaa la xidhay oo hayman baa la yidhi oo dee uu xidhnaa Xaaji Cali Ibraahim Cigaal, Siyaad Baraa xidhay. Iyadiina house arrested baa 6 bilood lagu xukumay inaanay dibaddaba u bixin. Markii la arkay inay islaanta dee gabarhta oon waxba samayn karin baa la iska sii daayey, house arrested baa la geliyey. Laakiin diidmadu waxay ka timi halkaa. Xagga beeraha idinkaa nagaga khatarsanaa iyo wax soo saarka iyo beeraha. Xagga waxbarashada annaga idinkaga horreynay, xagga ciidankii saraakiisha annaga idinkaga horreynay, xagga corruptionka idinkaa nagaga horreeyey, xagga dhulka barwaaqada idinkaaba ku noolaayo, dee beeraley bay dhulkiinu haydo, dhul barwaaqa iyo webiye maraan baa degantiin, oo cimilada iyo waxyaalo badan ba nagaga wanaagsantiin. Laakiin corruptionkana idinku qabiil ahaan umaydaan lahayne, ama ha noqoto Majeerteenkii joogay, ama ha noqoto Digiriya Mirifle, ama ha noqoto Hawiye, Talyaaniga ayaa ahaa dad yacni mafia oo corruptionka yaqaana. Waana halkii la yidhi Ingiriisku waa dee iidoor wacdalla kufriga wacdalla u yaalo, dee cadaankii bay la jaan qaadeen markiiba. Taariikhdan hadda dib u baadho, dee ina Higaru ahaa ninkii sarkaalkii qaaradda Afrika gebigeedaba dee ka xidhay darajada oo Ingiriiska la shaqeynaya. Muuse Cara waa ninkii dee boqorkii Cusmaan Maxamuud idinka qabsaday ee dagaalka la galay ee ciidamada idiin soo diray ee hubkii Ingiriiska keenay. 10 sano, ereygan 10-ka sano aan kuu sheego, ee markii la yidhi qaaradda Afrika la qaybinayo dagaalkii labaad ee adduunyada ka bacdi, ayaa la yidhi Afrika la sii daayo. Deetana waxaa la yidhi dadkani dowladnimo garan maayaane, internship 10 sana ha la siiyo si ku meel gaadha. Somalilandna 10 sanaa la siinaya in protectorate ay kaga baxdo oo maamul loo dhiso. Soomaaliyana waxaa la siinaya 10 sano oo dowlad wanaaga. Marka weliba dalalkii coloniga ahaa baa la yidhi dadka tababara. Annagu xor baanu iska ahayn oo de protectorate baanu ahayn, laakiin colonigii dadka adoonsanayay baa la yidhi de dadkan ay haysteen waa adoomo, waa Africa oo dhan, marka maha Soomaaliya. Deetana waxaa la yidhi 10 sano oo tababara oo dowladnimadii la tababaraya, maadaama wax kastaba nin cadaani hayay, administrationkii hala baro. Inta tobankan marka adeer lagu dhigay waxa weeye tobankii dadka la barayey internshipka. Marka Talyaanina dushuu ka wadaa, hoostiina waxaa laga rabaa shaqaale cusub oo soo baxa. Marka qof manager loo tababarayo, supervisor baa loosoo tababaraa, team leader baa loo tababaraa. Marka team leader, deetan supervisor. Marka 1-dii Luulyo, July, ayaa la yidhi idinku qabsada. Annaguna waxaan idinku horreynay oo protectorateku naga tagtay dhowr habeen, waxay ahayd 26-kii June 1960. Dhowr cisho ka bacdina idinkaa la idinka helay. Marka ereyga 10-ka sano waa qaaradda Africa oo dhan bay ahayd, wadamadii isticmaalku haystay inay 10 sano gudahood ay maamulka ku wareejiyeen. Xil wareejin baa la yidhaha, inay xil wareejin ku wareejiyeen booliiska, administrationka, xafiisyada dowladnimada. Marka u dambeeyana madaxweynaha ay wareejiyaan oo la wareejiyo. Marka ereyga 10-ka sano maaha annaga dowlad ahayne, waxay kasoo baxday shirkii 1945-tii adduunyada lagu sameeyey United Nationka.
Marka in shuruuc layska qaato, in bangi adduun la dhiso, in IMF la dhiso, in yacni wadamadii isticmaalku haysto oo dhan la fasaxo, dunidu sidan ay ku jiri karin. Iyagu Yurub ay jabtay, London bartankeeda bam lala dhacay, Hitler adduunyada waalay, dagaalkii laga soo noqday, buuqyadu dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc, rules and regulation waxa loo yaqaano United Nation, Qaramada isu tegay, quruumo. Marka Africana in quruumo laga dhigaa loogu talagalay. Isticmaalkan wuxuu mar haddaad dadkii ka tegayso, qabiilba qabiil xuduudda madaxa u geli. Marka waa kan xuduudaha sameeyey Talyaanigu. Xuduudahana say ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen waxay saryanayay Faransi Geeska Afrika, waxay isku eryanayay Talyaani, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii xadka Garoowe uu soo dhaafo nin Talyaani iyo waxa tooganaya Ingiriis. Haddii nin Faransiisi uu soo dhaafo xadka Lowyo Caddo, waxa tooganaya nin Ingiriisa. Midba midka kale uma dhaafaynin, iyagaa kala lahaa territorygan. Marka colony of Djibouti and colony of Italia and protectorate of Somaliland, intaasiba waa xadad ay kala haysteen. Waxaana isaryanayay qaaradii reer Yurub. Belgiumku meeluu qabsaday, Faransiisku Africa meel ayuu degay. Muxuu ahaaye, Belgiumku yani wadamadu xasuuqay waxaa ka mid ah Congo uu si baas u galay oo macdanteedii exploitation ku sameeyey. Marka qaybsigii bay ka mid ahayd oo ay ku tagtay. Marka wadan waliba, Jabuutiyaanku kuwa Faransiis ku hadlaya, xaggan Ingiriisiga aad iyo loo yaqaanay oo Doctor Edna Aadan iyo dadkii waqtiga wax ka baranayay wada Ingiriis bay ku hadlayeen oo adduunyada ku tegayeen. Xaggan kale Talyaaniga aad loo isticmaala, xataa iminkadan saameynida kule ereyada faraha badan leh ee dalkiina ka shaqeeya. Marka kala waxaynu ahayn system, isku system ma maynaan ahayn. Afkaran waag halku ka yimid waxay ahayn laba ummadood oo dee qaarna ay ahaayeen Italian administration, oo marka ereygan Soomaaliya halkuu ka yimi waa Talyaani. Aniguna Somaliland ayay iska ahayd, land oo Ingiriis. Deetana waa laysku daro de markii dambe waa tii la yidhi Somali Republic. Siyaad Barre wuxuu ku daray ereyga democratic dhexda u geliyay, Democratic Republic of Somali.
Waa mid mug weyn oo dad.